Dowladdan Muuse waan soo gaagaabinayaa. Waxaad igu tiri Isaaqu Soomaalinimada iyagaa ku tabcay. Okay, hadday Soomaalinimada Isaaq ku tabceen, waqti hore ahayd taasi, oo raggii waaweyn baa joogay oo aqoon oo aan caadifadii ku jirin, oo anigu waa kuu qiriya kuwa hore, laakiinse kuwii ka dambeeyey baa ahaa dad aan waxba garanayn. Saan hadalka u wuri bay aniga ahayd markii hore oo aan de wixii fahmaynin raggii hore, laakiinse absolutely taa been kumaad sheegin, way ku tabceen. Laakiinse raggii kale ka dambeeyey dee waxaa isugu hadhay dad wada garanaysaa ayaan waxba garanayn, dhaqankii aan garanayn, dowladnimadii aan garanayn, sharciyaddii aan garanayn, wada noolaashihii aan garanayn, tolnimadii aan garanayn. Dee dowladdaadana ka muuqatay. Haddaad ka hadashay saami qaybsiya waxaana dee way hadday ka muuqataa oo horey uga muuqatay oo imika ayay dul taagan tahay inaad macnaha idinku media isu fadhiisan jirteen oo isku caayi jirteen, reer hebel baa halkaa qaatay, ilaa hadday ka taagan tahay. Waa markaygii oo aad ilowdeen macnaha in meesha tan dowlad ka jirto, laakiinse aad ku dhaqmaysaan, maxaan ku dhahay, sidii qabiilooyinkii oo kale. Taasi aqoon darraday keenaysaa oo ka muuqata wey. Ta labaadoo kaleeto waxaa tiri waa idinka xishoonayna baa tiri. Meeshana xishood baad igula joogtay iyo dulqaadkayga. Dowladnimaduna sidaa uma shaqayso. Waxa weeye dee qof inaad sabaalisid oo aad tidhaahdid sabaalo kuma dhaqanto saas dowladii. Waxay ahayd inaad sharciyaddii isticmaashid, wuxuu xaq u leeyahayna aad bannaankaa dhigtid, waxaanu xaq u lahayna inaad sharciyadda la tigsatid oo aad tidhaahdid stop. Laakiinse inaad laaluush ku siisid nin kuu yimi oo aad ku sasabtid, maxaan ku dhahday, meesha uu kula leeyahay, waxaa meesha taalla waxa weeye nin martiyo buu yahay macnaha. Taasina qalad bay ahayd oo dowladnimadii baad ka khaldantay oo ma dee garasho la'aan baa ka haysa dowladnimada. Nina laguma khasbo dhulkiisa ee waa lala xisaabtamaa. Taasina de waa aqoon darrada waxay keenaysaa inaad dowladdii wax ka sii yihiin. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa tan maanta joogta 93-gii baa ka fiicnayd iyo tii ka dambaysaba. 93 kama dambaynin Somaliland, sidana ma jirinin. Waan kuu qirayaa inay 93gii iyo 94kii iyo 97kii ka fiicnayd oo ay ka habisanayd oo yaana soolba soo gaarin, laakiinse dhib badani ma jirin. Rag ba aqoon laa joogay. Waa runtaa. Laba su'aalood baa i hadhay, raalli ahaada. Taana waa ka jawaab maysa. Sabaad baad igula joogtay baa tiri mogta. Taasina waa dowlad xumida weeye mogta. Qof adiga dhulka kula leh inaad sasabtid waa qalad bay ahayd. Waa inaad wuxuu leeyahayna bannaankaa dhigtid oo aad xaq aad ku dhaqantid, waxaanu lahayna inaad tiraahdo ma lihid weeye. Laakiin taas waxay noqonaysaa oo aad hadalkaaga keenayaa sasabaadaasi nimaan dhulkaba waxba kugula lahayn, aan shaqo ku lahayn, oo aad adigu ku khasbaysid Soomaalinimada oo aad ku baryaysid. Inaad baryidid may ahayn. Waa dhulka uu kula leeyahay, waa inaad tiraa war waxaasaad leedahay, anna waxaasaan leeyahay, xaqaana sidaa dhigay, haddaad badan tahay iyo haddii uu kaa yar yahayba labadaba. Laakiinse inaad tiraahdo waan sasabayey waa qalad. Waayo waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaayey, ku mahmaahi maaya, waa mahmaa xune. Maxaa sasabaadu dee qofkan ma aha qof gurigaaga marti ku ah maaha ee waa qof waa qofka dhul kula leh mogta.
Soo gaabi
Okay, waxaa tiri cadaalad iyo waxaan ku joog baa meesha anigu ku dhaqeeyay baa tiri. Walaalow, waxa weeye cadaaladii way kaa muuqan lahayd haddii aad nin cadaaliya tahay. Maantay kaa muuqan lahayd oo maanta adigu wax isku haysataan, maxaan ku dhahday, hebel wuu hadlay, shaqada ha laga eriyo oo idinka gudihiiniya kii kale kula joogana maxaad u malaynaysaa? Marka aniga waxa weeye anigu hadalkii aan ka hadlay waxay ahayd dowladnimo ma taqaanin, wixiina waad qaladeen. Inaad fahantaan dowladnimadana waxaa idinka fiican inaad macnaha inaad xornimo heshid ama aad ictiraaf heshid. Waxaa ka fiican inaad cadaaladda ku dhaqantid marka hore oo aad ogaatid waxaad leedahay iyo waxa lagula leeyahay. Number two, waa inaad dareentaa sidaadaba in aad waddan dhisaysid ee aanad qabiil dhisaynin, maadaama aad macnaha ictiraafna doonaysid. Waxaa Somalilandta hadda aad sheegaysid hoos u dhigay oo ictiraaf 33 sannadood u weyday. Number one, anigu waan qodobiyo, aan kuri waa aqoon darro oo raggii ehelka u ahaa baan meesha ka maqan, oo ah, maxaan ku rahday, nimankii Harti iyo nimankii, maxaan ku dhahay, Samaroon. Because wuxuu aqoon maaha in geel la raacayo iyo in markab la soo dejinaya ma aha mogta. Waayo qofku haddii aad doonaysa inaad dowlad dhistid, dadka kaaga cilmi badan baa loo dhiibaa. Haddaad ba adigu meeshii manaafacaad ku qabtidba mogta Oo dekadihii leedahay oo magaaladii caasimadii leedahay. Waa sidaa maanta Xamar haysata oo nukaale kawdhe oo haddee ku baaba'san tahay oo xabaalihii la iibinaya mogta. Isku waa same shit.
Hadalka
Ah, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Balukaadi niyow, aarkow dee, aarkow, aarkow dee, muud ka gal. Ninka laba nin baa la hadlay, muud ka gal dee, aarkow.
Ayikaadi arkow. Waa sidaa maanta haysataa.
Muud gal niyow.
So inaad tirahdid Xamar baa saa Xamar baa saa u burbursan inaad tirahdid, annaguna waa wanaagsanahayna, taasina been baad ka sheegtay.
Garaas.
Waayo taa Xamar ka jirta maanta baa tanna ka jirta. Madaxweynihiinu dhulkii oo dhan buu boobayaa, dadkii buu boobayaa. Xasan Sheekhna waa sidoo kale, dhulkii buu boobayaa, dadkii buu boobaya. Waxaa soo qaadeen cagaf buu gelinayaa, maxaad ka doonaysa taas? Dadkii buu boobayaa. Tanba waa la mid. Shalay baa u dambeysay MCH ku yaallay bangiga dabadiisa buu iibiyey. Maalin walba waa kaash, sharcina loo soo mari maayo. Haddii Laasacaanood ama Boorama daaro waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka tegi lahayd ama Ceerigaaba ay ka tegi lahayd, saasaa loo xaraashi lahaa oo qalo Dhulbaanta ama qalo Samaroona laga iibin lahaa, mogta kawdhe, oo lacagta laga soo qaadan lahaa. Ee waxba baana ka dhisinba, waxay dhisaysaa Hargeysa iyo Berberey dhisaysay iyo Burco. Marka anigoo anigu waxaan leeyahay, bahasha haddii aad doonaysaan inaad dowlad noqotaan oo ictiraaf heshaan, anigu waxaan idiin samaynayaa talageliyo. Kolley dee ma muuqato, laakiin waxaan idin leeyahay haddaad doonaysaan dadkii aqoonta lahaa u yeedha.
Garaado, adigoo sii wata su'aalaan ku sii weydiiyey. Adoo wataa su'aal ku sii
Idina shaqadiinni ku noqda.
Ma su'aal baan garaadka weydiinaya, qura waaba degayaa. Garaadkan su'aal weydiin lahaa. Garaad, su'aal baan ku weydiinayaa, waa sii degayaa anigu. Garaadow, waxaa jirta de horta waxaa loo wada doodaya dood fiican, waad nagu matashay hadalkaa, maasha Allah. Dooduna waxa weeye saddexda maamul goboleed, Khaatumo, Somaliland iyo Awdal. Marka su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Anigu su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma su'aal baan weydiinaya garaad, su'aasha waan degayaa.
Ha, Xasana. Hadalka iga dhex gashay, soco.
Su'aasha unaga jawaab, garaad. Nimankan kula tagtaagan halka fadhiye, awowayaasheena, awow Arab, jabhad bay sameeyeen, jabhaddiina buurahay saaran tahay. Arrintaa caawa dood ma lagu soo daray mise way dhaaftay? Waana ku salaamaya, waa arrintaa aan ogaan.
Dood baa socota habeen walba, carruur baad noo keenaysaa, Maxamed Axmedow.
Murgala anaa u jawaabay, Murgala anaa u jawaabay.
Maya, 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 waa bisug, waa bisug, waa bisug. Maxamed Axmed waa haysanaa caawe. Maxamed Axmedow, dood baa noo socota, ciyaal baad noo keenaysaa sikhraansanaya habeen walba.
Dhimale, inaad waxaan leeyahay meeshan dee anaaba u jawaabi lahaa, ma sugtaan please. Doodaas inaan meesha
Maya, hadalka Hadalka hadal.
Guuleedow, Guuleedow. Doodaa Guuleedow, Guuleedow, inadeerow Guuleedow, waxaad
Ya arkow, inaad
iyar baaba ii hadhay, iyar baa ii hadhay, sugabay.
samaysaa eeg Guuleedow, Guuleedow, aniguna su-aashaydan ku darso, waay Harti loo kala saarayaa?
Waa arrin fiican, arrinkaaga waa maqlayay.
Waay Harti loo kala saarayaa? Su-aashaasna iga jawaab.
Ku yara darsan karaa yar?
Waaba soo gabagabaynaan ma sugtaan.
Yar ku darsan karaa hadalkaaga?
Inaan ma soo gabagabayn, ma sugtaan, wixii iga kalluminay.
Waxaa
Maya, waa Darwiish baa kula hadlaya.
Nin baa idigu matala u daayay de Guuleed, miyaad kalsoonayn?
Haa, inaan su'aalo badan baa la weydiiyey labadiina su'aashaana waan ka qaadaya faahiye.
Dooda ninkaas matale ku kalsoonaada.
Faahiyana waan ka qaadaya hadalkaas. Horta arrinkii anigu gobolkii Sool waan dhameeyey, laakiinse waxaan u gelayaa tii kale, reerka ila midka ah, labada reer ila midka ah ee dhulka ila wadaaga, Samaroon iyo Warsangelina, waan Hartiga isla nahayna, waan ka jawaabaya. Horta number one ayaa low doodaadii waxaa ku jirtay waa mayde walaal.
Gelima Hartibaad isla tihiin?
Maya, waxaan ku yidhi reerkaan Hartiga isla nahay baan ku yidhi, ee reerkaan Hartiga isla nahay baan ku yidhi, bedelin ee Warsangeli iyo Samaroonna waan ka hadlayaa baan ku yidhi. Doodaadii bay ku jirtay because maadaamaan wixii laga hadlaya ay tahay wixii la wada leeyahay, moogtahay, adaa soo qaatay ayaa loo.
Samaroon adaa hadlaya.
De maya, de adaa soo qaatay de waxa waa inaan waxaan ka garan karo waa inaan ka jawaabaa.
Anu Faahiyaan la hadlay anu Faahiyaan la hadlay.
De maya. De maya, faahiyo waa
Inadeer meene daa ayaalow wuu ii hadli karaa.
Inaad ayaalo ma sugid dee.
Hadal adigaa lamaan hadal.
Hayo faahiyo.
Waa
Intaan ka garan karo, intaan ka garan karo baan.
Sade Daarood, sade Daarood wey, wuu noo hadli karaa ninku, waa nin Daarooda Hartida ku soco.
Maya,
U hadlay.
Maya, dee intaan ka garanaya raacinaya.
Sade Daarood baan nahay. Inaad ku soco, ku soco.
Somaliland baa meesha lagu hadlaya. Niyo horta arrinkaa waxaa ka muuqda xaqdarraa ka muuqata, aad Dhulbahantana aad baawarka u saartay oo aad baryaysid oo aad leedahay macnaha idinkaa tegayo oon diyaar ahayn oo waa kaa qoladii kale.
Guuleedu Doodayda ha leexin, anu kuma baryayo.
Maya, saasay ahayd.
Kuma baryayo.
Dee maya, dee adaa igu yidhi, dee waa ku sasabayaa tiri.
Doodayda ha leexin.
Waa ku sasabaya baa tiri.
Eeg xaggaa kumaan odhan xataa sasabayey.
Walaal, waa ii qoran tahay, waa ii qoran tahay, waa ii qoran tahay walaal.
Eeg, eeg, Guuleed, kuma baryayo.
Ayaan loo iyo ku dhibin, waad ii qoran tahay walaal, waa ii qoran tahay.
War waxaan kuu baryaa Guuleed, maxaan kuu baryayaa meesha yaalla?
Walaalo, adaa waxaad igu tiri, dhegeyso, su-aashaadii waxay ahayd waxaad igu tiri sasabaad baad igula joogtay baad igu tiri.
Ila Allah
Aniga hadalkaagii dadkuna way maqlayay baan u malayaa, waayo qofku waa inuu hadalkiisa ka fiirsadaa. Anigu waan qortay wixii aad lahay oo dhan, mogta midhigama tegin, kumana caayin.
Wixii anigu aan mabdi aan aaminsanaan ka hadlay, tii Samaroon baa ii hadhay iyo tii Warsan.
Hadaa Guuleed maanaa ku caayo walaal.
Wallaahi, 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 iyo soo qora inuu yidhi macnaha sasabaad baad igula joogtay.
miyaan ku caayay?
Ma imaad cayin dee?
Miyaan ku caayay?
Ma igamaad cayin ee waxaad tiri sasabaad baa igula joogtay, haddana waa
Haddaba waxa Guuleed inoo soo yaro koobo 20
Mayda waaba dhammaynaya dee, labadan un baaba hadhay, kuma dheeraanaya labadan. Hadba intaas hadlaysay waa dhegeysanay, 33 minid baad hadlaysay. Anigu hadda haddii la eego wax badan ma hadlayno, su-aalaha baan ka jawaabayay.
Ilaah inaanan 33 minid hadlayn, magaca Ilaahay.
Hadda dib u raac dib hadda Maxamed Bas dib male, waa adaa ogeyna soco.
Wallahi inaanan hadlayn.
Imiga soo imiga Guleeda soo joogta.
Niyo Samaroon oo Harti la eg ama Isaaq aan waxba ka yarina oo ay isleeg yihiin oo dadka ila lama tirine. Waad ignore garaysay ayaanlow, waxaad tiri kuwan iska daa, la hadli maaya tiri mogta. That means waxaa ka muuqata cadaaladdarradaadii mogta. Reerkii Warsangelina mar quudha doodaada kumaa soo darin inay Somaliland kula wadaagaan iyo inay dhulka kula leeyihiin. Hal mar kamaad hadlin. Waxaan u hadlaynay hadda Dhulbahante iyo beesha dhexe baad u hadlay sidii oo kale. Taasina waxaa ka muuqata cadaalad darradaada iyo ignoreka aa ignore garanaysay dadkii macnaha dhulka leh. Taasina horta de waxa weeye adigoo aqoon leh oo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 jir ah oo hadalladaada in badan aan sheekaysanay oo aqooni kaa muuqato iyo deganaanshiyo, daadkaana waxaa keenaysa guri baad ku soo kortay aqooneed, waa intaad kuwa kala dhaantid. Waayo qofku markuu guri aqooneed ku soo koray dadku dhegaystaa, laakiinse markuu qofku guri geel ka dareerayo ama ari ka dareerayo ama awr la rarayo uu ka yimi aadhe, sida awrkuu kugu durdurinaya oo dee meeshay ka muuqatayba mogtay marka hore gawdhe. Marka muhiimku waxa weeye, niyohow, laba mid baa ku maanta kuu taalla: inaad ama dhulka iibisid oo sidaa hadda aad ku wadid oo adoo ka cararaya, maxaan ku idhaahdaayey, inuu wax lagula yeesho oo aad xukunka la carartid, badda iibi oo dhulka iibi. Adduunka waa la kala iibsadaa dhulka, ceebku malihtaas, waa la iibsadaa, laakiinse macnaa lagu iibsadaa mogta. Okay, waad samayn kartaa oo aan cidna ka talagelin, oo waayo maantaba dee 10 nin baad u saartay oo badda ka hadlaya, wasiiraad dirtay oo Addis Ababa aaday, hal nin oo beesha dhexe taraxa kuma jiro oo dhinacyada xitaa gabayona ku dheh kuma jirto. Hadalladaada waan soo koobkoobayaa. Waxaad tiri baarlamaankaad ku jirtay maanta intaasoo reer, been baad ka sheegtay. Warsangeli maanta baarlamaanka kuma jiro, oo maxaan ku idhahdaa, Ciise kuma jiro, oo baarlamaanka gobolka Sool caqliga miyay geli kartaa sideed Habar Jeclaa ka soo baxay, afar Dhulbahantaa ka soo? That means Dhulbahante Habar Jeclaa saddex jeer ka badan weeye mogta. Cadaaladaad uu wataa mogta. Marka anigu waxaan ku leeyahay, niyohow, bahasha tan siyaasadda dad baa u dhashay aqoonteeda leh, waxaan yaqaanaa dowladda uu socodsiin kara, dowlad uu Daarood ka maqan yahay iyo Samaroon. Waad ogeed, Soomaaliyana kama jira dad nin weyn tahay, raggii hagi jiray Daarood iyo bay ahaayeen iyo Samaroon. Tanna hadday ka maqan yihiin, sidaasunbaad ugu wareegaysaa Hargeysa iyo Burco. Marna aad u ordaysaa, maxaan ku dhaha, Addis Ababa aqoonsiisii, marna aad odhanaysaa badda Xuutiyiintu ha ku gubto maraakiibta ka baxda Hargeysa. Aqoontaada halkaas kusoo ururtay. Marka waxaan ku leenahay soo noqo, caqliga deji, wixii dhulka dhig, ha lagaa soo wareejiyo, because 33 sannadood baa fashilantay. Marka qofku hadduu uu waasho oo uu fashilmo, dee walaalaynu nahay, waa lagu qaban karaa, waayo dad Carabaynu nahay intana meesha degan oo waddanka yimi, Carab baynu ka nimi gidiga oo dhan. Laba saddex qof oo saddex nin oo walaalaa baynu nahay oo Caraba, Carabta ka yimi. Waa qalad in la yidhaha dhulkii Carabtu deganayd baa laysku haystaa, mogtahay, oo xadaaraddu lahayd oo Yamaniya ka soo jeeday iyo Ardulshaam iyo maxaan ku dhahay Xijaas iyo ka yimi ayaa bilaa aqoon ah. Waadna ceebaynaysaan. Marka haddii walaalow adigii bahashi ay kaa fashilantay oo 33 sannadood aan ku daawanayno lahaa, war maalin buu saxay doonaa, oo haddeerna nin maxaan ku dhahdaye mujaahidna uu buurta galay, nin kale oo maxaan ku dhahdaayey ahaan jiray secretary of the safaaradda ku taalla, maxaan ku dhahdaayey, Ruushka ku taalla secretary ka ahaa, aad madaxweyne u wadid oo aad intaad iyo Injineer Faysal oo aan laba ahaynba meeshu injineernimada ku qaatay aad leeda, aad dadka weli hor wadid, oo raggaagii aqoonta lahaa ee jaamacadaha ka baxay PhD-ga ahaa ay bannaanka fadhiyaan, dowladna ma dhisi kartid. Kuwaygina bannaanka fadhiyaan, dowlad ma dhisi kartid. Maalin walba mujaahid, maalin walba anaa kaayadoo soo cabay halka. Welina waxaan leeyahay, welina xitaa waad wadda, iska daayaan idin leeyahay. Tanaan kusoo goobaya, iska daaya. Maalin walba media waxaad keenaysaa mid yidhaahdaa xabad baa mid igu dhuftay anoo SNM-ta ahaa, mid Dhulbahantaa baa jeelka igu dilay, maxaan ku dhahdaa, mid Majeerteena i sii daayey.
Maxaan ku dhahdaayey, all of them waxaa soo weli soo ururisaan 40 sannadood wixii dhacay baad weli miidiyaha wadaan oo aad dadkii codad ku beeraysaan.
Way, ka bax Guuleedow.
Dowladna sidaa laguma noqdo, waxna laguma wada wadaago.
May Guuleedow, Su'aal baa su'aal baa saaxiibku weydiinaya.
Marka
Kulley ayaa su'aalihiis ka jawaabaysay, laakiin su'aal baa halka kaa weydiinaya. Horta Somaliland waynu ognahay axdi qarameed bay ku dhisan tahay, ay ku timid. Daahir Yaalana habkii xisbiyada faraha badnaabuu furay, dimuqraadiyaddii saasay ku hirgashay. Maanta Somaliland waa nalka ka ifaya mandaqada geeska. Waynu ognahay halkay maanta Somaliland marayso iyo maanta mandaqada halkay ka marayso in badan.
Topigiiba ha usii furnima, naga daysid annagaa kaa.
Sidaa su'aal bay weydiinaya, maxaa xanaaqaysaa?
Wuxuu sii sharaxaya.
Arukaadiya dee, su'aal bay weydiinaya, xanaaqina ukaadiya dee. Su'aal bay weydiinaya.
Maya, maya, maya.
May, su'aal baa su'aal baa weydiinaya.
Maxamedow, ayaa
Waar dee burukaadi dee, doodu waa fiican tahay daadee niyo waxba waa khaldinaya.
Ay arka mudgal eeg, marka inaad anigu su'aashan ku weydiinaya Guuleedu. Okay, waa Somaliland waa dadkaa isku tegey, waxbay khaldami karaan oo halkan ka nimid baynu ognahay. Maxamed Muud keerka soo dhowo. Halkan ka nimid baynu ognahay iyo sidaynu meeshan ka soo baxnay. Shalay tole dowladdii inagoo wada dhammaystiran reer Somaliland, dowladdii Siyaad Barre xukuumaddii u ridnay, aynu doonayno inaan xukuumadda dhaanta dhisno. Kadibna markii dambe inaga nidhi waa teen iyo lixdankii aqoonsiga haystay ee Somaliland aynu lahayn, haynu dib u yegleno, boorka aynu ku tunno. Weliba beesha dhexna taa kuma lug lahayna, waynu ognoo beelaha darafyada ahayd. Okay, adiga su'aasha ku weydiinaya Guulado, aqoon-yahankaaga oo Cali Khalif Galan, Allah u naxariista, ugu horreeyey ugu sarreeyey, siyaasiyiintaada iyo waxgaradkaaga iyo isimkaaga dhami, xataa garaadka guudba ka soo qaad, dhammaantood way Soomaaliyay tegeen, Garoway tegeen, Puntland, meel walba way soo mareen. Waxay markii dambe Laascanood yimaadeen, kusoo biyo shubteen, yidhahdeen: "Dhulbahantow, runta ma isku sheegnaa? Haa, cid aan ahayn beesha dhexe ama nimankaa reer Somaliland majority ka ah lama noolaan karayno, wax lama qaybsan karayno." Puntland tagnay buu yidhi Cali Khaliif Galaydh. Soomaaliya wax ka soo noqonay, meel walba waynu tagnay. Cidda keliya tila la noolaan karnaa siyaasad iyo dhaqan dhaqaale waxba la yeelan karnaa waa nimankaa beesha dhexe reer Somaliland buu yidhi. Garaadkaaga guud ee garaad imika jooga, garaad isheeg, garaad dagaalka isna saasuu yidhi. Puntland soo maray buu yidhi, Soomaaliya soo maray, Dhulbahantoo cidda keliya wax la yeelan karaynaa dhaqan dhaqaale iyo siyaasadba waa nimankaa beesha dhexe Soomaaliya majority ka ah buu yidhi. Markaa Guuleedow, adigu miyaad ku raacsan tahay hadalka isimkaaga iyo siyaasiyiintaada, mise waad beeninaysaa, waxaad leedahay waa nimo warmoogayaala?
Absolutely, waa good question, waana ku boobsiinaya. Laba su'aalood baa meeshaadi weydiisay, waa ku boobsiinaya. Su'aasha koowaad waxay ahayd nal Somaliland wataa cirka maraysa oo mandaqada bayadaa u talisa. Horta taa waxaan kaa odhanayaa, nin baa gabadh wuxuu ka soo dhoofisay meesha la yidhaahdo, qalad ha iska haato, laakiinse waan ku mahmahayaa, raallina iga ahaada. Waxaa kole dee waa hadal uun iga soo baxay dirto. Wuxuu yidhi naagtiisii buu waddanka keenay Maraykanka. Madhay markay xaggaa joogtay way qayili jirtay, sigaarkana waa cabi jirtay. Inta diyaaradda soo saarayd bay, ma garanaysaa, ayay xaraarad qabatay. Markuu tagsiga ku soo qaaday, waa qiso dhaba, tagsiga markuu ku soo qaaday bay baakir sigaar xabad shidatay. Markaasay tiri: "Xaggee shidan?" Intuu duba eega buu yidhi: "Shidibba kaama horreyn." Hadday Maxamed oo haddaa saa ku shidan tahay Somaliland, waxba ha iga siinin ta dambe ee shidmaysa, adigu wada qaado, anna waan kula joogayaa mar hadday sidan ku shidan tahay mugta. Ta labaad ay weydiiso waxaa tiri garaadkaaga iyo cid waliba meel walba soo marto, waxay idhahdeen beesha dhexe waxay noo dhaantaa ma jirta bay idhahdeen. Waa runtaa weeye, anugu been kama sheegayo siyaasaddana, waa ogta Maxamed, anugu been kama sheego. Wixii jira ee media ku jira anigu indhahaas kama tiro, beenna kama idhahdo, waa run. Waayo waxaanu aadnay dad mooryaan aanu aadnay, aanu isna wax la soo hagaajiya. Kadibna waanu aragnay oo inay mooryaan yihiin oo aanay waxba qabsan karin oo ayba qabyaalad midhan yihiin. Waxaanu war kuwanaa laydiin qaatay qabyaaladoodu afka tahay ee aan uurka ka jirine, aan wax la samaysanna baanu nidhi oo u taga. Sidaasay sheekadu ku timi oo ahayd oodii abka dhow kuwanaa la qaatiyey wax la samaysta. Kadibna markii aanu nidhi wax la samaysta oo hagaajiya, maqraati baad ka tihiin inuu dhex mariyo uu lahaa war la wada leeyahay aan samaysanno, aad diideen. Dib baan isugu noqon, waxaanu war kuwaasina waa waalan yihiin, kuwanna waa ninka arkayoo dee ka daranbaba, dee seenu yaallaa, dee dad waalan waxba lama dhiilgarayn karnee, aynu intaynu goonni u goosanno aynu halkeennaa joogno. Waadna ogtahay haddeer idinkana waxba kuma qabno.
Mame guuleedo saashada faham, eeg, haddar jirin ta gooni goosadka waynu ognahay siday ku timid oo gooni goosadku mid
War taa anu ka hadli maayo, anu taa ka hadli maayo.
Maxamed, maad naga daysid niyow hadalka 3 saacadood.
Maxamedow, inaga Maxamedow ayaan loo daawalaaladay ayaan la
Maxamedow, sidaa aad baan kaga jawaabo, waxaan anagu markaa gooni ugu goosannay.
Guuleeda ka bax hadalka, ayaan la ku jawaabay.
May, waa dhammaynayaa une.
Walaaya ayaan la dooda hadalka ninkaa ka lumina.
Walaal maad isu
Walaaya in badan baa lagu dhegay, maya, war in badan baa lagu dhegaystay.
Waaba dhammaad be, waaba dhammaad be.
War 30 daqiiqo maya, Ninka hadalka ka lumintee.
Waaba dhammaynayaa sugdii. Maya, de waa caara u kaada, waa dhammaynayaabе, waxba kama hadhinba, tan wey intan baa ku dambaysa.
Waan idin dhegaysanayna, isdhegaysta haddaba dee.
Marka waxa weeye anagu dee hadda su-aashan baan ka jawaabaya.
Aaye guuleeda
Aaro buurka galde dhiman ilma jirte, qayle ma jirto, ismana dilayne, afkaynu ka hadlaynaay.
Aaye afkeenu ka hadlaynaaye, baro oo 30 daqiiqad hadlaysa, hadalka ka bax lagu jawaabay.
Dee Su-aashan unbaa Maxamed igu soo celiyo oo xoqaysaye, aan ka jawaabay, isug. Intaa yar waa dhammaadkii baaba lagu jiraayo, waxba ma hadhinbe, Maxamedow. Marka waxa weeye riisankii markaanu nidhi tanaa wanaagsan oo dhaanta taasi aanu tan ku biiro, waanu idiinla nimi, beenna maaha. Cali Khaliif wuxuu u damcay inuu hagaajiyo, uu idin yimi isagoo Khaatumo tuurta ku sita, wuxuuna yidhi la wada leeyahay aan ka shaqayno. Way duuban tahay, waa diideen. Ereygu yidhi wuxuu ahaa karis xun ku hambala buu yidhi mogta hadalku. Markaa wuxuu dulucdiisu tahay waanu idi aragnay labadaba, idinkuna dowladnimo ma soo wadaan, kuwaasina dowladnimo ma wadaan. Waxay noqotay maadaamaanu caqli u saaxiib nahay in aanan annagu miyir qabno oo aanu dad aan macnaha meel laba u socon inaanan ku dhex milmin. Taasna haddee reer Boora maa gartay oo haddee caqliga ku soo degay inay dad macnaha maxaanku dhahdaa aan meel la u socon oo saas iga daba wareegaya inay ku dhex jiraan. Iyana haddeer diyaar bay yihiin inay inta amiirku idiin soo noqonayo inay balgoonidaa la istaago. Marka inta amiirku idiin soo noqonayo waa idin sugaynaa.
Guulada af xakamow inaadeer, anigu waan iska qayilayaa abtii kelmadun baan
Dhagow yara kaadi haddaba inaad
Dhegay ayaan la, dhegay ayaan la ku yimide. Maya, dhego, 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 maya, inaad anigu Maxamed Axmed oo ilaaha naga qabo.
Iska baxaaye.
Eeg inaad dhegay, annaga laba jeer baa igu soo hadashay.
Anaaba aaminkaa dhigaye, maad iga yara aamusi ninka.
Maya, dhega, inaad nin baa hadalka wata dee, nin baa ayaan la hadalka wata, ka bax dhegay hadalka.
Aaro barorta islaana, eeg inaadan eeg, dee waynu doodanaa, laakiin doodda way noo wareegaysaa.
Dee haa dee.
Marka
Maxamed Axmed, maya, maya, Maxamed Axmed.
Dooda laba nin ku daa, Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, dooda laba nin ku daa, ninkaa Ayaanle iyo ninkaa Guulad in adeer ku yardaa.
Maya, maya.
Wareejinayso maxaad guulada af xakamo ugu celisaa hadalka markaa?
Horta Faahiyo waan salaamaya.
Maya, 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 maya,
Salaamaya inaadeer, wallahi waa wallahi anigu.
dhegey, dhegey.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, qolka inaad dee Ayaan la ayaan la loo jawaabay, ayaan loo daa.
Haye. Guuleedii Maya, waxbaa igu halay ninka, maya.
Eeg, waxaad samaysaa, eeg Maxamed, anigu eeg Maxamed, waxaa fiican doodu inuu yar dhaxayso Ayaanle iyo Guuleed.
Iyo Guuleed.
Guuleedna Guuleedna uu ku hadlo beelaha darafyada afkooga, de Ayaanlana uu ku hadlo beesha dhexe afkeeda.
Inta u daa.
Anigu waa naga
War beelaha
Inaad hadalkii.
waa ninka
Dee maana Guuleed wuu noo hadli karaaye, idinkuna inii hadla. War Ayaan lahay inii hadla, anagana Guuleed ha noo hadlo.
Kaalay aarka.
Hadalku suu yaraado, walaalayaal.
Araba qolkan ma waxaan kugu daray?
Waayo haddaba eeg, Waayo waqti waanu qabsanaynaa 10 daqiiqan.
Degamaan kuga degnaa qolkan niyow. Maxaad ugu qabanaysaa inaad
Maya, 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 Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, no, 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 Maxamed Axmed.
Waxaan kugu daray inaad aniga korbay dejiso.
Maxamed Axmed Maxamed Axmed inaad qolka waale, please, Maxamed Axmed.
Maya.
Guuleed.
Eeg, inaad
Aarka carab, ninkan caraba midgaanka inay
Maya, Maxamed Axmedow, maya, Maxamed.
Dhegeysanaadan haye, eeg, hadalku inaad wuxuu ku macaanaa inuu waqti yeesho. Eeg, haddii Guuleedna intuu doono hadlay, ayaa intuu doono hadlay, inaad dadku waxay noqonayaan boor.
Okay,
Isku soo ururinayna Maxamed.
Eeg,
Kaadin adu aaro bal yara sug Maxamed, anaga caqligeena isku soo koobane. Nin baad 30 minid nagu dul dhegaysanaysa.
Inaad wixii eeg labadiinu eeg ayaa loo adnayd in intii hore hadlayso waan arkayay.
Hay adiga caqliga Maxamed ku siinaya nina 30 minid dhegayso, nina 10
Maxamed Axmed oo cadaalad maaha, cadaalad maaha.
Noo yara kaadisid.
Waa horta way isdhegaysanaa inaadan eeg ayaa loo adna in badan baa hadlaysay, ku dhawaad 25 daqiiqa hadlaysa, waan joogay.
Inaad anaga caqligeyga isku soo gaabinay labadeedu keliya wada hadlayna, Maxamed baa iska dhex bixi.
Weli horta dhegeysanaadan eeg, labadiinu in badan baadna hadlaysay, Guuladna in badan buu hadlay. Si dadka qolka saaran ay doodu macna u yeelato iyo dadka dhegeysanaya, inaad 10 daqiiqo in wax laisku sheego, in wax la isfahansiiyo.
Inaad Maxamed anaga caqligeyga isku soo koobanay, baalkan maa iskaga bixi.
Dee aqligaaga 10 daqiiqa inaad meel miyuu kugu filayn? 10 daqiiqa qaado, isoo 10 daqiiqa ha qaato, kadibna markaa labadiinu dooda eeg inaad dooda marka laba jeer soo noqoto aynu hore u socon oo ree awdal la hayro.
Adaan kuu daaya, adu hadal.
Guuleeda aamus, dee Guuleeda aamus, adigu bal aamus. Maxamed Axmedow, dhegeyso. Maxamed Axmedow, inaad waa si wanaagsan waxaad sheegaysaana waa garoo dooda haynoo socoto oo sidii lagu yaqaanay dooda haynoo wareegto, waa hadal gara. Laakiin inaad hadalka hadda dooda say u socotay, Guuleed 30 daqiiqo hadlo dhinac walba.
Ayaalana u qaatay intaa in leeg eeg waan dhegeysanay labadaba.
Aya Guuleedaa ka horreeye, walaalay dhegeyso, Guuleedaa ka horreeye. Hadda ayaan laala jawaabta 10-ka daqiiqa ayaan laad u qabanaysaa, cadaalad maaha in adeer.
Maya,
Doodana
anigu kelmad baan idinku darsanayaa, hal kelmad.
walaala dhegeydaa, Walaala dhegeydaa.
Inaadeer, hal kelmad baan kugu darsanaya.
Yahay adigu Ayaala ma afayeen ba u tahay inaadan arkow maxaa khaldan inaadan wareedhan iyo
Ninkaaga Carabow. Iyo ninkan aarku dee wuu degdegayaa.
Maya. Maya, anaa hadal kale haddaba ka baxday, anaa hadal kale ka baxay, ayaala baa uu ka baxaya.
Guuleed Guuleed inaad wax badan eeg.
Anaa hadal kale. Anaa hadal
Inaan anigu Guuleed su'aal keliyaan weydiiyey, su-aasha ah garaadada iyo isimka Dhulbahante iyo Cali Khaliif Gale. Waa uu sheegay hadalka ina iyagu Guuleed waa nin wax qiraya, Dhulbahante inuu khaldanaana uu qiray Guuleed. Okay, dooda hadda labadooda u soo noqo, eeg, dooda labadooda u soo noqotay, aynu labada isku dayno waa in yar laba iyo laba amba hal iyo hala qaataan inta doonayaan, laakiin aar time ha yeelato.
Bes,
Dee nin walba hadduu 30 daqiiqa hadlo inaar waxay noqonaysaa baashi boring. Marka waqti haynu ka dhigno.
Maxamed Axmedow, anigu kelmadun baan odhanayaa, kelmad baan odhanaya. Bal aarkow iga aamus, aarkow horta xilka anaa
Hadda iminka ma saddex nin, iminka ma afartii nin inay isaaqaan dhegaysanaa oo maanta o dhan hadalka isku celceliyeen madeer?
Waar aarka xilka
Maan iskaga daadegnaa markaa Maxamedow meeshan inadeerow, mar adaa ka soo baxaya, mar aarkaa hadlaya, mar dhega hadlaya.
7 saacadood baanu aamusan.
Ma ka degnaa meeshan?
Inaan ayaalo 10 daqiiqo kugu filan sii.
Maxamed, aniga 10 ha ii qabane, dhego iyo dadka ku dul ixtiraamaysa inaad ka qabo dad meesha kula fadhiya, dad kale ku dul ixtiraamaysaa.
Guuleedna ku xidhaya 10 daqiiqo ku filan ugu filan.
Maya. Aniga Waktiga hidhaasa maanta waktiga ka bax, dad meesha fadhiya dad kale ku dul ixtiraamaysaa.
Inaan dhego dhego waa saaxiibkeena daa dhego yar markaa kor
Dee waa qalad. Maxamed, ku dul ixtiraam, anaga ma lacag baana laga siinaya?
Ninka mar baa kor mar laga ridaayay, ku soco sida.
Iyo mid baan idiin sheegaya ee Guuleedow, inaadeer waxaad ii sheegtay lacag baa lasoo diri jiray kan kale balaa balaa waad isasabanaysay. Inaadeer anu kumaan sasabanayn, kumaan baryeyn, meeshan jacayl igulamaad fadhiyin, naxariis igulamaad fadhiyin. Guuleedow, Garaad Cabdiqani waa run, 93-kii maahee xataa Belli Gubadlu igu yimid, ilaa Belli Gubadlu la socday. Ha ninkii ina Cigaal ninkaa wuu daayacay, godob xun buu ka galay. Laakiinse Guuleedow, de waad soo noqotay, 15 sanaad ila fadhiday, markaan kula yimaad gar naqsatid maad maqnayn, Somaliland baad igula jirtay, sidii Garaad Cabdiqani u tegay umaad maqnayn. Haddaad sidii u maqan tahay, haa, markaa hayla garnaqsan, laakiinse waad soo noqotay, dee waad ila joogtay, sistamka waad igula jirtay, doorashaa ka dhacday deegaankaaga, xildhibaanaad soo dooratay, madaxweynaad dooratay. Tan kula imaad garnaqsatid Guuleedo waa taa. Laakiinse Guuleedo, gartaada inaad waxaanad u qaadanayn in adeerow ilaa maanta waan ku dhegaysanaya, wad hadlaysa, wad hadlaysa, wad hadlaysa. Guuleed, adaa iscajabiyeyba, intaadaaba kaa badanba, uma baahnidba ammaan, adaa sax weli tiibaad ku soconaysaa, micno kuma fadhida. Markaa anna waa inaan ammaan markaa bilaabaa, dee taasina caqliga ma gelayso. Guuleedu, meeshan xaqaa'iqa yaallaa wuxuu yahay waxbaan isku darsannay. Lascaanood baad leedahay waxumaad qaban. Guuleed, wax kuuma qabanayo, waxbaynu isku darsannay. Anu dad noolnool intaan qaqabto bedeli maayo, Dhulbahanta dad kale ka dhigi maayo. Deegaanku waa deegaankaagii, waxbaad igula darsatay, dee ka shaqayso, wax qabso. Hargeysa dadkii lahaabaa dee dhistay, dowladima dhisin. Boorama dadkii lahaabaa dhistay, dee dowladima dhisin. Dowladdu faraguudkood yar bay ku darsataa. Dee Guuleed, adu wax qabso, wax dhiso, wax la kaalay. Waan fadhiyayaa, afka caana ha laygu guro, guryo ha lay dhiso, fooqo ha lay dhiso, biriiji ha lay dhiso. Markaa miilmeeloon korinaya tay. Hargeysa dadkii lahaa baa dhistay, Laascano dadkii lahaa baa dhistay, magaalada Boorama la yidhaha iyo jaamacadda aad arkayso dadkii lahaa baa dhistay. Dowladdu waxay ugu dartay wallahi inaan 10% xataa ahayn. Hargeysa waxaa aad arkaysaa dhismay, wallahi inaanay dowladdu 10% ku lahayn, dadka degan baa dhistay. Guuleed, maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa waa maxay? Waxbaynu isku darsannay, waxaaga qabso. Anuma hay'adda UN taanahay, miisaaq baad wax ka sugaysaa? Wax qabso, waxaagana kaalay gooso. Midda kale, Guuladowda, anigu sare siyaasiyiintaada iyo dadkaaga wax kugu soo dhiibayaan u laaluushgaylen calooshoodu shaqaystayaal dadka laayamay hayne. Dee dadkiina ugeeya baa lagu lahaa. Anu laaluushka ma film bay matalayeen mise bodyguard bay ahaayeen? Maxaanu laaluushayaa? Maxayse igu samaynayeen?
Dadkooga lacagta ka agradeen iyagaa dee guryo ku dhistay. Waxay adiga ka agradeen inay kaa cunayn inaad aniga ila soo doonato maaha, ood aniga aad igu saarto ood igu tiraahdo dad baad iska laaluush maya macnaa anu laaluushaya. Guuled, siyaasigaaga lamaad xisaabtamin, dadkaaga lamaad xisaabtamin, adigii baan runta isku soo sheegin. Markaasaad doonaysaa cid kale inaad runta u sheegto. Bal horta adigu runta isku soo sheeg, adigu wax qabso, meel istaag, wax dhiso, dadka wax ula kaalay. War waxaan baa dhiman, waxaan ku dara. Laakiinse nothing, waan saxsanahay, waxaan ha lay dhiso, faraha laygu hayo. Guuled, malaa'ig soo degtay baa tahay markaa oo la'aantii aan la noolaan karayn. Inaad iscajabinta intan leeg iska daa. Dadkaad la mid tahay, dadka Somaliland baad la mid tahay. U sidaa qalbiga Somaliland, waxba ma dheerid. Yaan lagaa dhaadhicin Daarood baad soo landheeraa soo foqfoq baad tahay. Yaan waxaan lagaa dhaadhicin. Ummadda Somaliland la joogto ummadda Guuleedoo la mid tahay, caare ma dheerid. Dadka waxay qabsanayaan la qabso, dhibta la qabo la qab, gartaada iyo doodaada dee madasheeda la tag. Cali Khaliif Galaydh keligii buu yimid, welibana keligiiyo sax dheer laga soo horyeeday oo laga soo xabadeeyey. Way duubantay. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaha iyo guutaa soo kaxeeyey oo ka soo kaxeeyey sax dheer agteeda. Cali Khaliif Galaydh dadkiisu lamay socon. Bal halkay iska qabanaysaa? Marna waxaad leedahay siyaasi baa kuu imaada oo dadkiisa aan matelin, marna waxaad leedahay Cali Khaliif Galaydho keligiiyo siyaasiyo dantiisa watay, markaana haddana aamin. Bal siday isku qabanaysaa doodaada, Guuleed? Guuleedow, deegaankan Ilaahay baa inagu wada abuuray, deegaankan waxbaynu ku wada darsannay, deegaankan waa inaad igula noolaataa, deegaankan waa inaad wax la qabsataa. Meeshaad durbaanato mase garan maayo. Somaliland waa laba miduun, waa lagu wada joogaya, waa lagu wada noolaanaya. Sidaa shantii Soomaaliyeed xad u kala leedahay, xadkaygun bay ku joogaysaa. Guuleedu, xad aan laga bedelin kililka shanaad, xad aan Wajeer laga bedelin, xad aan Soomaaliya laga bedelin, xad aan Jabuuti laga bedelin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Somaliland laga bedelin. Aniga ku dhaartay oo in cid si gaara iyo qabiiliyan u baabiinaya kuwa kalea laga soo jaraya. Somaliland si gaara hartinimo looga jari maayo xadkeeda. Haddii hartinimo looga jarayo, dooradoo kililka shanaad Daaroodnimo uga soo jar oo NFD uga soo jar. Guuleed, sidaad u fikirayso eeg, waa la arkayaa waxaad wado. Dadka kama caqli badnid, caqli gaari kuguma jiro, waan ku arkayaa. Guuleed, inaan maalin walba ku subciyo Warsangeli baad ayaad u garaabi laadahay baad leedahay habeen iyo maalin. Adiyo Maxamed halkan waad. Guuleed, maan ku subciyaa, maan ku celceliyaa, maan ku hadaaqaa? Inta jeeray halkan aan dooday in Muuse Biixi dhaliilayay, in xukuumadda dhaliilayay, markhaati baad ka tahay. Maxaad u xaqiraysaa hadalkayga? Maxaad u qarinaysaa? Habeen iyo maalin baan halkan ka sheegayay dhaliisha, oon adigu taageerayay, oon Warsangeli taageerayay, oon u doodayay, oon kuwa Isaaqa dhexdiisa u doodayay. Guuleedow, midna laabta ka sii daaya. Sheekadan ensanabeed ku hadaaq barateen, sheekadan ensanam inaadeer waa taariikh ambahan ku ceceshanno. Dee moobilkaaga waad isdhaafin karaysaa, ma cid baa kugu qasabtay? Buug ensanab laga qoray cid qasabka Guuleedu akhriso kumay odhan. Fiidiyow ensanaba cid qasab daawo kumay odhan. Ensanab waa taariikh sida taariikhaha dunida, waa waaqici dhaba oo ka dhacay Geeska Afrika, oo ka dhacay dhul Soomaaliyeed, oo ka dhex dhacay dadka Soomaaliyeed. Taariikhda qarinaya maaha. Hadday ku cajabisana akhrisa, haddaanay ku cajabinna dhaaf. Sabab aad noogu yeedhiso ensana ma jirto. Ensana waanu qoraynaa maaha, gidaaradaydaan ku qoraynaa, geedahaanu ku qoraynaa. Adintaas kuma khusayso, waxaa ku khusaysaa wixii Somaliland kaa khuseeya ka hadal. Marka inaadeer taariikhdan ensanaba aad ku dawaqteen, anigu ensanab intaan dalkan kusoo galay xoog kumaan qabsan, dadka kale kumaan caburin, dowladnimo gaara kumaan samaysan. Kuwa maanta ugu gaajo badan ee ugu daranyada badan lee Hargeysa iyo Burciyo Berberi jooga waa ensanab. Kuwa ugu qatane basanbaasay waa ensanab. Dadka kama sheegtaan. Ku Isaaqoo dibadaha ka yimid oon Somaliland waxba taran iyo ku Dhulbaanto dibadaha ka yimid oon Somaliland wax taran iyo ku Samaroon oon waxba tarin baa ku dul dinaahiya oo ku dul cuna xaqoogii. Waxna ma raadiyaan, mana cadhoodaan, cidna ma toogtaan, suuqaas iska joogaan. Waanu xusaynaa, waan ammaanaynaa. Waxay rideen wax ummadda Soomaaliyeed ku habsaday oo ilaa maanta ceebtiisii iyo siliciisii ilaa Xamar daadsan yihiin, ilaa Kismaayo daadsan yihiin ayay rideen. Way ku saxsanaayeen, waa taariikh. Dhiigyacab ummaddan talis, dhiigyacaboo ummaddan iyo dadkanba dhiigooga xalaashaday ayay la halgameen. Waa taariikh. Haddaad akhrisanayso Guuleeda akhriso.
Haddaanad akhrisanayn dee mobilkaaga inaad isdhaafi ha daawan. Ilaa bisada iminka ee sanab ku hadlayaan xafidsiino oonu soo daynaynaaba. Digaag xataa in sanab ku hadlayaa jiro la tababarayo. Aduu biniaadan baabaad ka sheekaynaysaa. Sanab yaanay idin dhibin, anaka daraawiishi lama dhibto. Nin kastooba taariikhdaada sido. Waynan ku wada joogi karnaa, waynan wada akhrisan karanaa. Guuleedu sababtan aad iskugu lisayso Samaroon, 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 inaadeer waxaasi dhib iguma hayaan dadkan wadada isdhala. Aniga waxaas cunfi iguma hayo. Guuleedu inaan dunidan ku loolamaan anugu hiigsanayaa. Anuma hiigsanayo dad ila dhashay oonu isdhalanay oonu wada degannahay inaan la ficiltamo waqtigayga kuma luminayo. Af qabiil halkan kugulama hadlayo, waxaan kugula hadlayaa xaqaa'iqa Somaliland yaalla inaad la noolaato. Guuleedo waxaad igeysaa intaad gacanta i qabato meel Somaliland dhaantay igee, ikaxee, anaa ku raacaya. Isaaquu ku qasbaya inuu ku raaco ma haysid, waan ogahay. Haa, waa haynu isla ololno, adna Maraykan had ku raaxaysatid, dadkaa kalena ha iska gubtaan. Haa, ma haysid meel Somaliland u dhaanta, ma haysid dadkan meel aad ku riixaysaa ma jirto. Guuleedo waaqiciga dhabta iyo xaqiiqda taalla geeskan ku noolow, iska ilow daaroodiisam iyo beri baan atoora ahaa iyo fooqaqan iyo waxaan ka bax.
Way ayaalow, wuu dhammaanaya, waa ka saarayaa. Eeg, inta kuwa hadhay gabagabayso, markaa waa ka saaraya, waa minidkaa dhammaanaya, markaa guuleednaha galashna.
Eeg, markaa guuleedo waxaan kuu sheegaya inaad waayahaas usii dalaasa. Xaqiiqdu waxay tahay guuleedo waa yaa heesaan lagu shubay ninkan maad laga qabatid ilaa imtixaan baan
Adiga u mirqaasay hoosta geenayso ku soco.
Xaqiiqda taalla waxay tahay guuleedu iscajabinta reeraha intaynu iska dayno, muhiimaddu maanta aniga iima muuqato. Waar in sanab halkaas ka dhig, waar Sayid Cabdulle Xasan halkaas ka dhig, waar kanaa adeerkaybaa libaaxa, waar waxaa iska dhig. Muhiimadda maanta taalla guuleeda waxay tahay ummaddan Ilaahay meeshan ku wada abuuray ee ku wada nool, sidee nolol loogu raadiyaa, sidee aayahooga looga taliyaa, sidee layskugu soo ururiyaa, sidee noloshan maanta haynu ka talino, sidee loo wada noolaan karayaa. Waa la soo noolaa, wax aynu ku kala yaacno adag may dhicin. Haddaanad balaayo u yeedhin balaayo u durbaantumanayn. Samaroonow, Samaroon baad yastay.
Ayaan loo tobankaaga waa dhamaaday soo.
Ninkan hadal jecelaa, bismillah. Kalaam TikTok baynu ku xoraynaynaa markaa dhulkii.
Way.
Guuleed af xakama ma joogaa?
Wuu joogaa.
Haa, dee Guuleed si af dowladeedna ku hadlay, Khaatuma waa maamulay.
War in adeer waa idin salaamaya. Horta intaanu Guuleed qaadan in yar baan rabaa inaan ka hadlay, iga horreysay iyo yarasi igu ixtiraama.
Guuleeda inaad arta u deyn kala darabtaa ma.
Habaryartay Buuhoodle geeral.
Hadday wada hadlayaan.
Habaryar waa ku salaamay, salaam sare habaryar. Abti waa idin salaamay idinkana.
Waan aamusay.
Haye, abti idinkana waa idin salaamay.
Guuleed baa dooda ku hadlaa idigu matalaye. Guuleed ma weydiina?
Maya, waan ogahay, maya, waan ogahay Guuleed.
Maxamed Axmedow, in badan baanu kaa aamusnaaye, habaryartay dhegayso.
Waan ogahay Guuleed, waana u soo celinayaa yacni.
Guuleed okay ma ku tahay inaad artaa inay kelmad tiraa?
Inaad Maxamedow, gabadhana dad bay salaamaysaa, waxaan u malaya odhaah bay odhanaysaa keliya.
Haa, wax yar baan usoo koray.
Aniga iyo Ayaanla wixii naga dhexeeyey dee kama hadli karto un kule labadeeda anigu
In adeero muudii yara gala, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo.
Ama Ayaanlu baan doonaya inaan la hadlin iyo
Wax yar baan. Waad la hadlaysaa Ayaanla, anigu Ayaanla la hadli maayo, ii gala muud. Inaadan horta Guuleeda waan ku salaamay. Guuleedow, horta laba qodob baan halka usoo koray. Qodob lambar 1 baan ku odhanayaa. Horta nimanka halkan fadhiya ee reer Sheekh Isxaaq waxay ku doodayaan inay Somaliland yihiin. Adiguna haddaad rabto inaad hadasho siyaasadaada, dee nin Khaatumaa ku hadal, afka Khaatumo ku hadal. Doodana sideedaba hadday tahay dood siyaasadeed, aniga waxay ii eeg oo ila qurux badan reerkaa Samaroon iyo reerkaa reer Sheekh Isxaaq maanta inay dhex taallo, laakiin aanay Isaaq iyo Dhulbahante ama Somaliland iyo Khaatumo aanay dhex oolin, sababtoo ah siyaasadii Khaatumo iyo Somaliland, reer Khaatumo iyo reer Somaliland soo dhex martay waqtigan waa soo dhammaatay, xabadna waa ku soo dhammaatay, siyaasadna waa haddii Alluhu kuuraya waa ka horreysa, waa la isku fahmi waaye. Aakhirataankiina xabad iyo madfac bay kusoo dhammaatay. Wax maanta isugu jiraana ma jiraan. Laba madaxweyney kala leeyihiin. Reer Khaatumana madaxweynuu leeyahay, dowlad buu leeyahay, calan buu leeyahay, halkaasuu degan yahay. Ninkii rabo inuu ku doodo af reer Khaatumo wuxuu ku hadlayaa isagoo shaarkiisa iyo maamulkiisa xidhan, laakiin kuma hadli kara af qabiil. Taas horta waxaan ka saxayaa ninka la yidhaahdo Guuleed.
Anigu qabiil kuma hadlin bade, mana ku hadlay.
May, in adeer, maanta dhan waan ku dhagaysanayay, hoos baan fadhiyey.
Qolka waa la saaran yahay, qabiil baa soo
Haye, aan dhamaysta in adeer, aan dhamaysto, waad hadliye, hadhow ku darso in adeer, isug. Hoos baan fadhiyey in adeer, maanta dhan waxaad ku gorgortamaysay inaad Somaliland wax la leedahay, inay Somaliland wax qaladay, inay Somaliland wax xumaysay.
Sheekadu way kaa horreysay.
Inaad wax isku inaadeer aan dhamaysto dee, lisan, waa wada maqlayna waxay aan dhamaysto inaadeer.
Gabadhu dee wax kale usoo gashay.
Maya, inaan hadalka dhamaysta, muudgal hiidkiyuu ku gaadhi in adeere.
Ku matalaye adeerka ma u daysid?
Maya, waan u daynayaa anigu, in yar baan ka hadlayaa, waana ka tegayaa inaadeer. Maxaa qaldan? Miyaa la isafduubayaa?
Ma inaan waxaan ka hadlay ma fahmaysid be inaan.
Waaye, ma fahmaya, anaan hadlay, hadalkayga ii daaya waaye.
Haye, dee inaan wixii dhan baad iga qaldisaa mogta.
Kaama qaldaya inaad eeg. Hadda fiiri, iminka su-aal buu ku weydiiyey Maxamed, haddaan ku hordhigo wixii lagaala hadlayay, wuxuu ku yidhi garaadkaaga guud, wuxuu yidhi Somaliland baa dani inoogu jirtaa. Garaadka guudna wuxuu ninku haldhigiisu anina gudnimo kula tartami maayo. Ilaa Sool intii la haystayna wuxuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Saaxdheer, weligiina magac Somaliland iyo maamul Somaliland kamuu hadlin. Hadda ma garatay? Taas kamaad jawaabin.
Walaal, Jaamac kama hadlaya ninkani, wuxuu ka hadlaya.
Maya, garaad wuxuu ku yidhi gala dagaalkuu ku yidhi, garaadkaaga gala dagaalkuu ku yidhi, hadday dhegayso inaadeen.
Khaldantay walaal, wuxuu ka hadlaya tiisha garaadkii Cabdiqani buu ka hadlayaa, fahm wax.
Inaadeer, isagu wuxuu ku yidhi garaadkaaga gala dagaalkee. Hadday adigu de horta inaadeer ninkana magacan horta inuu Dhulbahanta yahay ma la hubaa? Guuleedow, inaadeer, haddaadan Dhulbahantahayna magaca soo qaadatay noo sheeg. Maxaa kaa khaldan?
Inaadan waa nin dhubaataa, inaad arkaa u daa.
Maya abti, waan u daynayaa, laakiin inaadeerkay khaladaad badan buu halkan ku jiraayoo noo muuqata. Dee afkana naguma matalo uu ku hadlayo. Hadduu isagu isdhisayo oo Dhulbahanta inaadeer iska dhigayo, si kale isu dhisayo, isaga u taalla.
Maxamedow, dee waa qalad, dee waxaa eeg.
Maxamed, adaa qaldan.
Maxamedow, gabadha inaga deji, inaga deji gabadha.
Dee ninkani Dhulbahantada maaha, isagaan ka soo xidhanaynaa, nagumana matala afkan. Dee annaga haddana naguma matala afkan. Waana idin salaamaya abti, raalli noqda idinku, laakiin annaga afkan ninkani naguma matalo totally. Siyaasad ka dhaxaysa Somaliland iyo
Abti, abti, naga xishood.
Maxamedow, siyaasad.
War inanta yaa tuuray? Inanta waxaa u turteen?
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Inanta
Inanta daayda abtimaa loo yahay.
Doodii way qastay dee, doodii bay naga qasaysaa, dood adag baa noo socotaa.
Guuleed bay la hadashay, Guuleedna waan weydiiyey su-aasha.
La hadlina ninka meesha yaa lagu bahdilinay, isagaa doodaya ninka u daamac.
Maxamedow, Maxamed, maqlaysaa?
Waa qaladay.
Maxamedow, maqlaysaa?
Waxaas waa qalad.
Maya, si wanaagsan bay markii hore si wanaagsan bay
Maxamedow, maya, dhimale, dhimale. Maxamedow, waxa weeye, eeg, siyaasad baanu ka hadlaynaa meesha, caadifada kuma jirto. Qofkana maaragtay inuu wuxuu shalay ahaa oo hadda uu bannaankaa ka joogo inuu dafiro ma aha mogta. Waana qalad dee gabadha abti u tihiin inaad meesha soo saartaan oo
Waa qalad.
Maxamed uu garanayay, Maxamed uu garanayay, hawl buu ka wataa.
Maanaan garanahayn, maanaan garanahayn.
Wareedhe, wareer, maxaa u dafiraysaa inanta? Wareedhe, inantu waa inaan way soo fuushay, waa caadi.
Maxamed, waxaa haynaga dhabqin dooda inaad nin baa hadlaye, ninkii ka soo garab hadasho waa qalad.
Inaad dhegaysta niyow, 90-ka Isaaq waa dumar Isaaq ka garab hadla, dhegaysta inaadeer, inantaas way soo fuushay.
Haye, dooda imika inaan
Horta hay dhegaysta inaadeer, eeg, dhegayso, arrintaas Guuleed ba udhexaysa. Guuleed su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uri inaadeer ninkaa doodayey, inantaa inaad artaa kelmad inaad taraaba rabtaa, Guuleedo maxaad leedahay? Guuleed imuu odhan inantaa inaad artay dejaanba aamusiyo, wuxuu yidhi waan siinaya.
De inaad wax kale ina ka hadlaysaan moodayay, adigu wax ku weydiinaysa.
Waa run,
Mawduucii bay gashay, mawduucii bay gashay.
Waar labadiinuba waa saxan tihiin, labadiinuba waa saxan tihiin.
Hadday dhegeysta, bal ukaadi Maxamed Axmedow, in adeerow Maxamed Axmedow, gabadhu way soo qabsatay, waana gabadh walaasheena. Gabdhuhuna mudnaan bay leeyihiin oo habluhu waa hablaheennii, way soo qabsan kartaa, dhib male. Ninka in adeerkeedii Guuleeduun bayna la hadashay, Guuleedna doodii uunbay tidhi inaada yeresug yeresug, Guuleeduunbay ku tidhi doodii waxaad u dhigtaa qaab dowladeed, taasina waa arfayso, waa talo, dhib male. Iminkana Guuleed baa halkaa kasii qaaday, inanta Buuhoodlana way mahadsan tahay. Ninkana waa nin dowlad oo Khaatumo State of Somalia, madaxweynuu leeyahay, deegaanna uu leeyahay. Dee isaga laftiisa aqoonsi buuba raadsan karaaye, waa dowlade. Hore u soco Guuleed, halkaa ka xambaar, waa ina la jeedinayaa gabadha, waa walaasheeni.
Maxamed, waa 10-ka daqiiqo u dambeysay, dhib male.
Halkaa ka qaad.
Waxaana eeg, caadifad lagama dhigo.
Ku soco, ku soco, Guuleedo, Guuleedo, waana kuu doodnay, ku soco kar. Ha ku rafana, dhaaf, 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 dhaaf.
Maya, dhimale. Anigu mawduucii ka bixi maayo, su'aalaha guun baan Maya, su'aalaha guun baan anigu ka jawaabayaa.
Abti, abti, dhaaf, dhaaf, ku soco, ku soco. Ha ku soco.
Su'aalahagiina way badnaayeen, ha odhanin macnaha in badan baad qaadatay.
Haye, Khaatumo, eeg, eeg, reer Khaatumo ma yara xanaaqo, eeg, doodaadii bay ku yara kalsoonaan waayeen.
Waa ku salaamay qaranqadanay, soo dhow qadanay.
Waar waa idin salaamaya.
Dimash waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Aniga qadan baa Soo dhow.
Soo dhow. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waar guuliya gabadhima idin rajeynaya. Waar yaa faahiya qaacdanaad la wareegaysa baryaa naga kala daa. Waad dhibtay reerkiina qabaya D5 kii yaabana kaa helaan. Aad baa idin salaamaya.
Waa kaa qaad.
Dhammaantiin. Guuleeda waa ku salaamaya awowo. Maxamed Axmedo waan kuu xiisay. Salaam boqortooyo.
Aad iyo aad.
Hawshiina ku socda.
Dimaashi waan taaganahay dimaashi.
Guuleeda waa israacsatay jawaabahe, laba qodob ma ku taraa?
Maya, udaa, udaa, ayaa la wada hadlaynay.
Dhimale, dhimale, haddii ay siyaasaddan haddaanay tan ka baxsanayn.
Ma qodobka kama baxayo.
Maxamedow.
Qodobka ka bixi maayo.
Maxamedow, doodaa ka bax. Maxamedow, Maya, maya, Maxamedow, no, no, Maxamedow, no, brother.
Maxamed, waxba ha ku darin. Iska daa, waxba ha ku darin.
Maxamedow, walaal, ka daa.
Waa soo gabagabaynaa, dhimale, waa soo gabagabaynaa, sugaya. Aniga how waan bilaabanayaa. Dadkan inaan ku raajiyo ma doonayo, dad badan baa saaran oo doonaya inay hadlaan. Qolkan inaan cabirno ma doonayno, oo dee dadku inay hadlaan oo fikirkooda ka hadlaan oo
Haye Guuleedo, abti, ma yara moodaa reer Khaatumo inaanay doodaadii aad habi ugu hayn oo ka yara xanaaqeen reer Khaatumo?
Ma
Ka yara xanaaqeen waxoogaa.
Dhegeyso, aniga gabadh baa soo qabsatay, cid kale ma soo qabsanin.
Soco, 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 waan kula kaftamaya, soco, waan kula kaftamaya.
Horta ikaadi, Gabadh baa soo qabsatay, gabadhaasina waxa iyadu waxay se ismootiisay uunbay u hadashay in adeertay, laakiinse haddii mawduca la socotay iyo hadalladii meesha ka baxayey waxbay dhuuxi lahayd. In adeertay aad baan u salaamayaa, laakiinse mowqifka meesha yaallay ma ahayn anigu Somaliland baan ahay may ahayn. Haddii dadkuna dee way dhegeysanayeen, doodana waa la arkayay dee soo socotay. Dadkuna waa inay doodaan oo wada hadlaan waa muhiim. Marka Maxamed Axmedow, ii bilow insha Allah. Marka ma ii bilow horta. Marka aniga how muhiimku waxa weeye
Maya, kuguma xulna, iska soco, iska wado.
Waa kuu bilaabay inaad 11 ka bilaabaysaa, siidaa 12, 12 minut qaado, siidaa.
Ma doonayo inuu ayaan la yidhaahdo in badan buu qaatay. Marka
May, 12 minut buu qaatay, 12 minut waa ku haya, siidaa ku soo.
Ha, niyow, ayaa doodihii aniga ayaan le aqoonyahankaasi unaan isweydiinanay oo dee muhiimka tahay in la isweydiiyo baan ka jawaabayaa. Anigu qodobadii uu weydiiyey iyo wixii oo dhan anigu dee maskaxdana waan ku hayaa, waan ka jawaabayaa. Number one, walaalkay wuxuu ugu horreysiiyey waad soo noqoteen oo waxaad ku soo noqoteen Somaliland. Hortii haddaanu ku soo noqonnay Somaliland, yaa soo noqday? Dad wada liita oo hadda anigu aanan been ka sheegaynin oo aad wada og tihiin baa soo noqday oo soo yaacay oo Laascaano ka soo yaacay, kuwa dhakhtar loo keenay oo tiiba qabay, kuwa waalan, kuwa qaad walayaal ah oo London qaadka ka iibin jiray oo aad wada garanaysid adigu hadda London baad joogtaaye, ayaad wasiire ka dhigteen. Waana run, idinkoo ka cararaya ninka wax iska celinaya aqoonta leh. Waxaa idiin soo noqday waa wixii trashka ahaa. Waa hortaas taasaan kaaga jawaabaya su-aashaadii hore oo ahayd waad soo noqoteen. Wax soo noqday ma jirin ee wax wada ordayo oo wada waalan baa idin yimi. Waana caddaynteedina waa siin karaa haddii loo baahdo, aniga oo reerahayga oo dhan wada sheegaya intay idiin timi oo dhan giddigood. Dhulbaantaha hoos jooga ama hartigaa jooga ama gadabiirsagaa jooga ee dhulkaynala leh way hoos bay fadhiyaan. Haddaan been ka sheego oo aan nin been ka sheego way qaban karaan. Wada zero bay ahaayeen. Hadda kuwa jooga nala mid weeye. Nin high school ka baxay ma jiro, oo wada askar bay ahaayeen, ka bilaabay xidiglayaal oo aan cidna wax u dirsan, reeroodina wax u dirsanin baa wasaaradaha u dhiibteen. Waana taasina makhraatigeeda waa dadkaas ay makhraati furayaan. Horta taas waa taa. Ta kale waxaa tiri waad nala joogteen oo taasay raacsan tahay oo dee dadkaan wax magaratada ah uun baa idiin shaqayn jiray. Askarna waa iska soo horeysiseen. Maxaan ku dhahdaaye, dee kuwii marka hore aan ka hadlay doodii horun bay ku jirtay. Dadka aad meesha keenteen ee non illiterate-ka aan waxba kala garanayn, aqoon militarina lahayn, mid siyaasadeedna lahayn baan idhi. Tii aad tiri Laasacaanood way dhisantay, ee inaad waxa aan kuu keennay aad wax ku darsatid Bay ahayd. Dee adaa yidhi anigu maba soo qaadinba cuntaba, idinkaa soo qaado yidhi 1 milyan baanu gelinay dhakhtarka. 1 milyanna dee wax lagu faano ma aha. Shalay baad dee Daahir yaala siinaysa 1 milyan lahayd kusoo dambabas, maxaan ku dhahdaa, ee gobolka Awdal mugta, oo dee wax qiima la milyan ma aha, oo dee waxaad adigu leedahay kulama joogine ama iimaad siinin. Haddaad waxay siinayseen wax beesha caalamka ka yimaada oo la og yahay oo Soomaaliya oo dhan lagu quudiyo baa maxaan ku dhahdaa aad adigu boobaysay oo wax ku noqotay, laakiinse waxaad adigu leedahay oo aan kaa cunay ma jirin. Taasina waxa weeye tii aad hadalka aad ku dartay mugta ee ahayd wax qabso. Dadku guryo way dhistaan, oo dee Laascaanood dad baa dhistay, qurbaha dad joogaa dhistay iyo dadkii joogay. Dee lacag adigu aad dad guryo u dhisteen ma jirinin. Idinkana dowladdu Somalilandna guryo idiinma dhisin, waa run, laakiinse waad ogtahay waxaad beesha caalamka waxay keentay aad ka dhisateen. Waxaa haddeer wadooyin ah iyo waxaa mashaariic oo dhanbaba waa tii naga dhexaysay, idinkaa wada qaatay, waana makhraati madoonto ma soo dhaafto, buurtaa kama soo degto, Sheekh ma soo dhaafto, waana run. Kuwo kaloo idinka ka mid ah ku dulmanba moogta. Marka aniga maxaabay soo gaadhiba? Taasna waxa weeye tii aad igu dhalishaa tiri wax dhiso. Anigu waxayga waa dhistay, laakiinse wixii dowladnimada meesha ka maqnayd oo adigu aad cuntay waa qolobadaadii weeye. Waxaad igu tiri rag baan kuu shaqaalaysiiyey oo wasiiraan kaaga dhigay, kuwaan sheegay weeyo. Waxaad tiri caloosha shaqaystayaal bay ahaayeen. Waa runta, caloosha shaqaystayaal bay ahaayeen, oo dee waa dadkaa waalan ee soo orday oo calooshooda wax u doonayey oo bilaa aqoonta dee way kula xisaabtami lahaayeen, oo dee adaaba sheegayba taa, hadalladaadiiba ku jirtay. Dee adaa shaqeey, adaa hayar garaystay kuwaa mogta. Waxaad tiri Daarood baad u cararaysaa. Anigu Daarood kama hadlin, doodeedana kuma jirin. Waxaynu wada hadlaynay intaa xaydaanka ku jirta ee aad markaa waqtiga aad madax aad dowladda u ahayd aad u sheeganaysay, aad lahayd anaa xukuma baan ka hadlaynay. Ee Daarood anigu uma cararin mana aadin. Daaroodna waa dad dee fara badan, ismaba soo gaarnaba inta badanbaba. Ee meesha waxaan ka wada doodaynaa waa system. Systemkiina dee waad ka baxdo, Daarood baad halkaa soo gelisay moogtahay, qabiilkana dee meesha way ma fiicna dee in la soo geliyo siyaasad baynu ka hadlayn. Ta kale waxaa tiri Cali Khaliif oo ordayey oo lasoo baacsado Saaxdheer ka yimi, rag way dhegeysanayeen, baa soo galay oo cararaya. Hadduuba kuu soo galay isagoo cararaya oo aan cidna wadanin, wuxuu kugula hadlayay wax dantaada ku jirtay baa ahayd, dowladnimada dhisaysay baa ahayd. Haddaad de markaa adigu aad maskax iyo aqoon leedahay, waad ka faa'idaysan lahayd, wuuna kuu shaqayn lahaa oo kuwaas ka mid noqon lahaa. Dee waasaad garan weyday mogta. Taasina waxay keenaysaa in macnaha meeshan aanay diblomaasiyad iyo aqooni ka jirin ee ay tahay orodkaas mujaahid iyo hebel baa soo dagaalamay ah. Ta labaad ee kale aad weydiisay waxaa ka mid ahaa xad baad ka hadashay. Xadka aad ka hadashay dee inaad gaadhid bay ahayd mogta. Marka adigaa ku fashilmay inaad gaari weyday oo siyaasad ku gaari weyday ama awoodba ku gaari weyday labadaba, oo dee marba meel iska fadhiisanayay oo aan lacagtu kaaga dhammaatay oo waqtina kaaga lumay, aana horumar samaynayn, oo ay ka muuqataba dee meelihii aad deganayd. Askartu markay meel degan tahay dee hangaray ka dhistaan oo horumar bay geliyaan oo magaalay ka dhigaan oo saldhig ciidan bay ka dhigaan. Laakiinse afar dhagaxoo laysu saaray oo dhooqo la saaray oo sida waraabaha loo gelayo, dee dowladda xumadaaday ka muuqatay. Anugu factigan ka hadlayaa, waayo ciidan dee meesha ma joogin. Jabhaddu siday u noolayd beriga aad SNMta ahaydeen bay u noolayd, ciidankay u noolaayeen, waayo waad ka muuqatay, halkaasi ka muuqatay oo dee sawirada laga soo qaado oo aad adiguna daawateen, laga yaabana inaad u haysateen inay hangarar ku jiraan oo ciidan dhisan yihiin. Dee halkaasi ka muuqatay. Taasina waa taa. Hadalladaada way badnaayeen. Warsageli baad ka hadashay. Warsageli dee adigaa eriyey oo ku yidhi dee lacag bay naga cunayeenba, oo taasina dee maamul xumadaada ka mid tahay iyo aqoon darrada bay ka mid tahay. Nin dhan oo dad dal doonaya inuu xukumo leh hunguri bay noo soo doonteen. SNM baad ka hadashay. Niyo SNM 1991 baa u dambeysay. Dowlad baad isu rogtay. Dowlad martaa isu rogtayna SNM ilowday ahayd oo aad dowlad ka hadashid, laakiinse SNM tana aad dadka la daba joogtid, dee inaad waxba dhisayn oo aanad dowlad doonayn baa ka muuqato, oo aad doonaysid inaad cashuurtan iska guratid, wixii caalamka yimaadaan aad iska qaybsataan. Taasina waa taa. Waxaad tiri anagaa ka sheekaysanayna waxaanu qorannay oo waa soo halgannay. Hadda haddaan imika maalin walba soo fadhiisiyo nin oo idhaahdo xaggaad kaga riday iyo sidee bay Somaliland ku ciidamadii Somaliland ee ama SNM tahay ee Laascaanood garaacayay Aan halka qofka miidiyaha keeno aan kaga hadashiyo dhahdo xaggaad kaga rideen iyo imisaad baacsateen iyo dee waxay keenaysaa, maxaan ku dhahdaa, inaad ka xanaaqdaan, cuqdad aad ka qaadaan, waad tirahdaan dadka waa la kala fogeynaya. Taana waxa weeye dee anigu dhaqan buu maliyo hal qof oo ka hadlaya maad arag. Ile ciidankuu ka hadli karaa, wuxuu odhan karaa halkaasaan ku baacsanay, kaarahaasaan ka qabanay oo waxba way arki waayeen, waa odhan lahayn mogtahay, oo intay qabteen baanu caynay oo markaasaa yidhahda wardaayo oo waxyaalaha dee fictionka ah ee dadka lagu kala fogeynayo iska hadalka aan macnaha lahayn dee ma odhan karo. Waayo dee anigu nin baan ahay, nin baanu dagaalanay, nin aan dagaalanay kama caban karo. Taasina liidnimo waxay u tahay reerka inuu qofku dee nimay dagaalameen oo kala calaf qaadeen inuu ka cawdo oo yidhahda saasaa lay dilo, xabad baa laygu dhuftay oo waa lay gubay, dee ma wanaagsana. Waayo ninku waa isisheeda ama ha ku dilo ama dil, adba waa dilaysi, laakiinse dee wax inta cabanayo waa ninka. Taasina waa taa. Waxaa tiri SNM waa ku faannaa baa tiri. Waa run, waad ku faantaan. Dee aad ku faanteen bay wixii ninkii SNMta aad ugu faani lahaydeen waaba dhintay, wasiyaad barru ahaa mugta tegii markaa dhimayba. Markaa waxaad ka muuqdaa haddaad ku faantaan inaad dee macnaha aad ugu faanaysaan mar walba Siyaad Barre Daarood inaad ugu faanaysaan. Taasina waqti laga soo bar jaahili bay ahayd oo inaad iska ilowdaan bay ahayd, maadaama dee aad horumar u dhaqaaqdeen oo dowladnimo u dhaqaaqdeen oo aad dee ictiraaf doonaysaan oo aad adduunka la fallamaysaan, dee inaad ka cabataan maaha nin 40 sano sii mootanaa mogta. Taasina waa liidnimo. Waxaad tiri bisadahaanu xafidsiinayna baa tiri, eedaradaa ka mid ahayd. Waa runtaa, dee bisadaha waad xafidsiinaysaanba waaba dee maadaama dadkiiba hadda waa wada qaybeen bisaduuna, dee xayawaankuna hadda waa laga yaabaa inaad xafidsiisaan. Haddaan anugu ku idhahdo marka anaguna dhurwaagii Cali Harti baanu xafidsiinaynaa wixii meesha ka dhacay, dee taasina naa waxaa anaga liidnimo noo tahay, kumana faani karno. Laakiinse taana ka soo noqon ku leeyahay oo bisadaha ha gaadhin oo dadkiiba hadda laisku liitaabee bisadaha ka daa iyo xayawaan ka daa iyo nagu hadline. Taasina waa tahay qodobadaadii bay ka mid ahayd mogta. Waxaad tiri dunidaan hiigsanayaa. Dee walaal, dunida sida laguma hiigsado. Hal reer oo keliya oo ordaya oo aan mabda' ku soconee dhulka iibinaya oo aan ka fikerayn mustaqbalka carruurtooda iyo noloshooda dambe, aayahooda dambe, ee ka cararaya uun, maxaan ku dhahdaa, ee Soomaaliya bay kula joogtaa, dhulkii adaaba joogee, ka cararaya inuu magaranaysaa uu waraabo afka uga galo. Dee taasi horumarkaad sheegsanaysid carruurtaada halaag baad ku wadaa oo dee uma wadid wanaag, because you never know waxay noqon doonta berito 50 sannadood kadib haddii aad macnaha dadka ku soo daysid. Taana waxa weeye waa arrin adiga macnaha qalad kugu ah dowladnimada inaad aqoonin ay tahay macnaha oo aan lagaa qabto ay tahay moogtahay. Ila dadku waa dad Soomaaliya moogtahay oo dee waddanka ku dhaqan oo wixii halligaad ahaa walaalkaa ku dhacaya waa laga qabtaa moogtahay oo waa loo naseexeeyaa. Taasina waad ka hadashay. Waxaad tiri toobadkeen baad tiri. Dee anigu waa toobad keenay oo wixii aan maalintii aan Ilaahay wixii aan dadkaa aan la joogay qaladka ku socda ee aan la joogay 15-kaas dadkayga waan la joogeen, alxamdulilah, Ilaahay baa horta iga soo saaray, waa tooba. Taasina waa runtahay oo toobadda waxa weeye qofku wuxuu ka toobad keenaa wixii uu dembi galay. Dembi aan galay bay ahayd mogta, oo maadaama aan dembigaa galay oo dad iga mid a aniga ay galeen oo ay indhala'aan kugula joogeen oo Ilaahayna imika ka soo celiyey dadkii ay haligayeen ee godka ku ridayeen, dee toobaddu taas waa ka mid moogtahay. Alxamdulilah, maanta dembi ma dhib ma qabo, toobadaydu way fiican tahay, dhulkaygii baan joogaa, cidna ma baryayo, cidna u caban maayo, cidna ka caban maayo oo odhan maayo waa la dilay. Laga maqli maysid qof Dhulbaanta ah ama Harti ah waa lay dilay. Taas waa mamnuuc, mamnuuc bay naga tahay. Marka anigoo wax muhiimka waxa weeye hadalkii waa idinku badiyey. Meesha waxaa taallaa haddii aad dowladnimo doonaysid oo aad qabsanaysid, haddeerba dhulkaaga waad haysataaye, dowladnimo adigu dhexdiinna ka sameeya cadaalad oo dowladnimo noqda. Marka anigoo aad baa idin salaamayaa, intaasina kafta wanaagsan ha ahaato.
Anigaa may gale.
Dadkaan la hadlaya.
Ka hadlayaa.
Maya, ikaadi, one minute,
Meesha aniga meesha ma marti baa ka nahay Maxamed?
Hal mar ka horeeya maan hadline. Mar hal mar aadi ka horeeya maan hadline.
War Hadda soo gashay.
Bal Maxamed waa hadlaya.
Wixii aan odhan lahaa idinkaa yidhi.
Caawo dhan baanu fadhinay, caawo dhan baanu.
Maxamed yara sughaay, waad hadlayna.
Waan ogahay walaale, laba kelmadood inaan idin idhaahdo.
Waad hadlaya bal.
Horta Guuleed iyo ha Guuleed iyo horta waxa weeye waxaan aad u dhegeysanayay.
Ma dhamayna dee, dadkaan la hadlaya
Maxamed maad yara sug.
Dadkaygii baan la hadlayaa.
Guuleed iyo waxaan la hadlaya mee ayaan leh aqoonyahan baa tihiin.
Isugu yar walaala, dadkaygii baan la dadkaygii baan la hadlayaa.
Yara Guuleed, anaa kusoo xabadda kusoo gabagabaynaya baan kaga baxayaaye.
May one minute maya one minute maya one minute maya, one minute baan dadka la hadlaya, anu kusoo noqon maaye. Dadka waxaan la hadlaya dadka hoos jooge ee ah dhan walbaba ka tirsan oo jooga hoosta meesha dandood baa taallay.
Doodaa taalayna waa dood caafimaad qabtay ahayd.
Dadka waxbaa ku dawqinay, iska dhaaf dadka
Dadka la hadlaya, okay. Dood caafimaad qabtay ahayd. Wax horoo dhacay baa laga sheekaysanayaa. Waxaa laga sheekaysanaya wixii khaldamay, sida la isu soxo. Ha u qaadanina qofku hadduu ka hadlo waqtiyo hore iyo wacyiga jira. Dad badan oo xanuunsanayaa jira oo aaminsan macnaha qofku hadduu ka hadlo Somaliland inay macnaha uu qofku uu Somalilander noqday, laakiinse waaqiciga taagan iyo siyaasadda laga hadlayaa. Marka waa ku dawaqaysaan qolalkan siyaasadda ee looma soo galo hebel baan qabtay iyo halkaasaan kaga ridaye.
Dee bal mayga noo dhiiba, maanta dhan baan
Aad baan idiin salaamaya. La qabsada, la qabsada, la qabsada.
3 minutes baan hadlaya, waan xabadda iga gudbaysa baan ka baxayaa be. Soo guuleeda ma dhamayn.
Ah, waa dhamay, waa dhamay.
Haye, ah kugu xigo marka, abwaan Shakaala kugu xiga markaa.
Waar ciddii doontaa.
Shakaal baa noo hadlaya. Haye, Shakaal baa noo hadlaya.
Awdal Shakaal baa hadlaya. Waay, soo gabagaba 10-ka daqiiqada tan Shakaal baan siinahay.
Horta Faahiyo waanu mahadnaqayaa, wuu iga daayay statekii yaraaye hawada duulayey, wuu igu qaatay arrinkii. Faahiyo, waad mahadsantahay awow. Guuleed ba si fiican ila dooday. Guuleed, waan kuu mahadnaqayaa sidaa ilbaxnimada leh, gobonimada leh, sidaa u dooday, isadkayntii iyo jacaylkiina iska yaradaa. Waxaana igaga kaa yara muuqata, Guuleedow, weli Somaliland jacayl badan baa idinka buuxa. Waanu ognahay, waynu wada jooganaa, Ilaahay baa meeshan nagu wada beeray. Aqoonsigii waa yimid, aqoonsigii waa la soo qaadayaa iminka isagoo kulba diyaaradda lasoo saarayaa. Guuleedow, dunidii way hilaacday. Marka Guuleedow, ha ka hadhin qayrkaa ee wax la qaybso, iska daa jaafaa jiriq iyo hebelba beri qanjiiriye iyo haanbaa beri halkan lagaga mudeeyo. Waxaan ka bax, waxaasi waa wax dhacay, taariikh dhacday weeyi. Siyaad Baranaa awow dhib naguma hayo. Siyaad anaku lamaanaan dagaalamin, Daaroodna lamaanaan dagaalamin. System keligii talisa oo dictatora ayaanu la dagaalanay, oo Isaaq ku jiray, oo Samaron ku jiray, oo Daarood ku jiray, oo Hawiye ku jiray. System loo dhan yahay buu ahaa, Guuleedow. Systemkaana waanu kala calaf qaadnay, waxaan uga sii ciiloonaaba meesha ma yaal, Guuleedow. Laakiin si sanay ensanab kuu dhibaysa inay kuu dhibtaabay ahayd. Waxaan la qiray iyo diyaaradihii iyo xumaantii dhacday ee habeen iyo maalin meelaha qaar welibana guryo aad adu u dhowdahay lagaga hadaaqay, lagaga soo celceliyo, inaad Guuleedow kuwaa ka gubataabay ahayd. Kuwaa, Guuleedow, inaad ka gubataabay ahayd. Welibana raggii waxaa sameeyey ay qirteen, ay raadiyaha iyo tiifiyadaba ka qirteen, ay sheegeen. Kuwa, Guuleedow, inaad ka gubataabay ahayd. Kuwii xaqa u dagaalamayey inay ku dhibtamay ahayn. Annagu midda kale waxaan waxba uma soo qaadno, waa taariikh, waa wax dhacay. Taariikhdaas si aanay mar labaad ummaddan iyo dadka iyo jiilka soo kacaya aanay ugu dhicin unbaanu Guulada ugu soo celcelinaa. Dee wax dhayal ku dhacayna ma ahayne, wax weyn buu ahaa. Haddii aday kula fududahay, wax weyn buu ahaa. Waxaa Soomaaliya halkan kala geey buu ahaa, waxaa qariiradda geeska bedelay weeyi. Guuleedow, maanta inta nool haynuu talino. Arrinku waa intaa. Maanta oo dhan waxaan kaa raadinayay bal xal inaad keento. Xal maad keenin, aanu badii jawaabaysay. Bal xal aayaha ummaddani ay ku wada noolaanayso. Guuleedow, Dhulbaantana guuri maayo, Isaaqna guuri maayo, Samarona guuri maayo. Saasay isku agdeganaanayaan weligood iyo allahootan iyo aadan ilaa intaynu dhimanayno. Inaad xal keentaabay ahayd, in caqligan caqli dhaama aad keentaabay ahayd, inaynu wax ku wada noolaanaabay ahayd. Kuwa inagii bayna sii dhaaminoo inaga sii hooseeyo. Guuladow, inaad 2024 aad ugu tiraa haynu hoos fadhino waa kuwa ayaan daro. Isna inaanu meel ku geyn karin wakaa kuu caddeeye Xasan, kumana geyn karo. Tani waa Somaliland, xadkan Xasan waxba kama bedeli karo. Maamul goboleed walaa Khaatumo State walaa Awdal State buu aqoonsan karaa, kuma dhaco. Wuu og yahay, Farmaajaa ka aamusay, way wada og yihiin. Somaliland abti waa cadceed dunidan ka jirta, kumana dhacaan bahaadan iyo hamoodin barahan bulshada ay ku jiraan iyo carruurtan lasoo diray iyo waxaan komadkan yaacaya waxaa run hamoodin. Xaqiiqdu waxay tahay waatuu Farmaajana ka aamusay, Xasan Sheekhna aanu maanta Khaatumana wax ku darsan karin, Awdal Statena wax tari karin, cidna aanu wax tari karin. Somalilandna dhexdeeda lama soo kala dhexgelayo, iyadaa ishuran, iyadaa wada taalla, amba way wada ololi amba nimcay wada noqon. Cid soo dhexgeli karaysa ku dhacdaa oo xadkaa ka soo tallaabi kartaa wallaahi inaanay Guuladoo jirin. Siyaasad baan lagaga soo gudbi karin, oo aragti baan lagaga soo gudbi karin, oo wax kalean lagaga soo gudbi karin. Somaliland sidaa ay u jirtay u jiraysaa. Hadday dumaysana innaga intaynan wada degto unbaa dumin karnaa. Cid kaloo dumin karto, Guuladu, meel kale aad ugu sacabtuntaa iyo meel yaroo kale aad ugu sacabtuntaa, wallaahi ma jirto, Guuladu.
Somalilandna waa geeska Afrika iska daayay, Afrika hormood abti u tahay. Wixii ka dhacay Afrika kamay dhicin, dunida kamay dhicin, dunidii baa yaaban. Ilaahayna intaan nimcaha uga sii gudbiyo. Ilaahay dadkaa meeshaa wada deganaya abaaraha iyo dhibaatada iyo silcu haystana iyo dagaaladu, Ilaahay laabtooda burcada ha isku mariyo, nolol fiican ha geeyo. Ka qurbaha joogee intuu gaari yar ka haysta Uber amba taraagle halkan faahfaafaada ka haya ee TikTok tii Club House ka fadhiya, isagu niyow intuu tago uu raganimo yeesho, lacagta accountka ugu jirta uu qaato, 100 ninoo beeshiisa uu kaxaysto, buuraha ha koro, ha dagaalamo. Taasaa raganimaa. Uma baahni halka nag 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 loogama baahnaa. Ninka dagaal doonayow ee cid la dagaalamayow, aduu ugu horbax, dhaqaaq imika Yurub iyo Maraykan ka bax, qoriga qaado, koox kaxayso, lacagta yar accountka kugu jirta qaado, eed halkan libaaxyadii iyo ku dirayso kolba waxa yar hadirina. Intaad qoriya rasaas iibsato, xaqaad ku dagaalamaysa bal hanu ku aragna waradoo ku dagaalan. Somalilandna wax way ka khaldameen oo waa bini aadan oo maaha malaa'ig, laakiinse intay saxday baa badan. Guuleedow, 34 sanno dee Somaliland malaa'igimay wadin, riyo kumay socon, gaari laguma wadin. Xaqaa'iq ummaddaasi ay ku wada noolayd baa ayaa ka socotay Somaliland, tii baanay ku guulaysatay. Wataa ku socota 34 sanno ee la lahaa maantay dumaysaa, maanta isku dhacaysaa, doorashada isku laynayaan, Daahir Riyaale kii Samaroon baa lagu dilayaa, Kaysaaq baa dilaya, babababa, waxaasaa la qubayay. Maalinba meel komishinka isku dilayaan, diiwaangelinta isku dilayaan, DP World ma bixin karaan. Wixii baan ka soo gudbay. Maantana dalaas baan taaganahay, koobkiina waan qaaday. Soomaalina waxaan leenahay in badan weynaysa soo eriyanay, noo soo hambalyeeya abadda saa habaar noola daba taagnaada. Idinkana waan idiin soo ducaynaynaa. Somaliland waxay noqonaysaa halka dunidan looga taliyo.
Way kaa dhacday.
Ayaalo, si fiican baad u hadashay, maasha Allah. Ayaalo, si fiican baad u hadashay, insha Allah.
Waan ku hambalyeynaya.
Dee Dee waan niix, dee intaa in ka badan.
Waa ka baxay. May, waaba ka baxay be. Ha kaa muuqato, Ayaalo, Ayaalo, adiga ha kaa muuqato Somaliland.
Way gurada way dhamaatay.
Dee labada oday niyow, laba oday eeg, in adeerow, hal daqiiqad baa lay hal dee hal daqiiqa baa lay tuumba raacee, ilaa maanta oo dhan baa qolka kula fadhiyey. In adeerow, eeg, eeg, fiiri, war anigu shakaal baan hadalka u dhiib waniyahow horta niyo Maxamedow, doqonnimada niyow. In adeerow, maad ila sugtid, waa lay tuumba raacay mise ma kaaga digaa qolkan? What the fucking are talking? Waniyahow, ma cudurkii baad bilaabaysaa iminka dirbe?
Faahiyo, dhegeysanaar, eeg, laba nin raa odalaatiin ama hadalka saada u qaado ama shakaal.
Faahiyow, faahiyow, maad i tilmaami halka anaa jiidha.
War mayana, war inaadeer aniga kelmad lay tuumba raacun baan ka hadlay. War niman waaweyn baa qolka maanta oo dhan saarnaa. Maxamed oo nin weyn baan ahay, waana kula saarnaa, waana ixtiraamay.
Hadalka amba siisa u qaado, amba shakaal hawdena gobolka Awdal matalaya.
Dee waaban u daayeen, nin baa ii tuumba raacay, kelmaddaa ma ka her jawaabaa?
Kelmaddaa ka jawaab, ka jawaab.
Waxay noqonaysaa ninkan inuu kuu jawaab faayo inaga
War iima jawaabaye, kelmad buu nagu dhahay, maan jawaabnaa mise muudkaygaan iskaba galnaaba?
Laandheere sida laandheeraha lama haystee ha.
Ilan anigu ilaa maanta oo dhan niyow, anigu waan iska fahansanaho, anigu waan iska fahansanaho, anigu waan iska fahansanaho, aniguna afku waa nigaga adagaya, dhulbahantan wixii nigaga adagaya xabadda, anigu waan iska fahansanaya, waan iska aamusaya. Markaa waa aniga weligiin bay tuuba raaca, anu muudkaygaan dalaq dhihi. Ninkaa shakaal baanan wareejini, waayo sidan waa doqonnimo. Anu waan ixtiraamay, halkaasaan iska fadhiyey, nin odayaan ahay, shib baan ahaa, inima dhex gelin, xitaa ma dhex gelin, inima dhex gelin, shib baan ahaa, muud baan iskaga jiray, shib baan iska ahaa. Marka in la yaflagaadayo la dhoofaahiye maanta qadiyadii Awdal State uu ka aamusay, kamaan aamusine, shib baan ahaa, anuu halkaa hooseen iska fadhiya walaalayaal. Iminkana waxaan u dhiibay shakaal, shakaal baan ugu matela hadalka, halkaa ka qaad shakaal abwaan.
War waad mahadsan tahay.
Sultan, hadalka intii ku dhaaftina aan kaa daba geeyo, waana kugu soo dhaweynaya gobolkii Awdal ee xadaaradana waad matalaysaa. Sultan, waxaa jirta wey, waxaynu ka hadlaynay Somaliland, waad og tahay waa beele isku tegay oo wax wada yeeshay, systemkii aynu wada yeelanay maanta guul buu marayaa. Ninkii Dhulbahante wax badan buu qiray in Dhulbahante tabasha ka muuqata halka iga
Inaad golol soo qabo, golol soo qabo, golol.
Ha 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 ha, dee hadalka ii sii daa, Maxamed Axmedow.
Golol soo qabo, golol soo qabo inaad
Adigoo ma garanaysaa shakaalo dhan walba eegaya, axdi qarameedkii eegaya Somaliland halkay marayso, dareenka reer Awdal labaad aragtaa soo midnimadii wadajirka Somaliland soo wax kuma lihin, siidaa ku soco.
Waniyo madasha aad baan u salaamayaa. Maxamed Axmedow, maanta macna maalin ay ka wanaagsan tahay madashaada anigu sida caadiga ah ma arag.
Xaqiiqdii raggan saarani waa wada nin qarmeed. Dushuunaan ka bilaabo. Waa Boobe Yuusuf Ducaale, Cabdikariim Barkhad Geedi Faahiye, waa ragga ugu sarreeya, ninkaasna ugu hooseeyo. Waa magacda runtii waa meel wax lagu darsadaa. Kartideedii iyo magaceediina waa idinka muuqdaa. Guuleed Afxakamo waa halka hadalku. Marka nimanyow, horta waxaan doonayaa doodan waan dhegaysanayay in badan baan maxaadoo hoosta joogay. Kama tegto markaan ragga arkay hadalkoodii iyo qiimahoodii iyo sida laisku dhegaysanayo, runtii wax ku darsaa ay qabatay. Horta waxaan doonayaa doodii u dhexaysay Laascaano iyo Hargeysa inaan wax ka idhaa baan doonayay. Haddii dhinac kale aan u dhigo, maamulka Khaatumo State of Somalia iyo maamulka Somaliland nin noocaasay ahayd, wax beeliyey ma jirin oo laba maamul weeye. Labadaa maamul ee midna hadda curtay, midna yahay the boy who was born yesterday, inaan wax ka idhaa baan rabaa. Horta halka ragga ku doodayey rag qiimo badan bay ahayn, laakiin libinta lama wada helo. Waxaan leeyahay, nin baa yidhi: "Cobalow, gabaygu waa kaa qaldamay, waana kaa qooye, wuu kaa qandoodaa, sidii qodadka waaweyne qorfo oodan buu kaa galay, ood weli qodaysaaye qorkaa laga idleeyaa intuu qaa'ib kaa yahay." Dogow, ninka Guuleed la yidhaah waa nin gar naqsaday weeye, waa nin gar naqsaday oo dhan walba idinka soo xidhay oo xataa su'aalihiinna
Shakaalow, halkaa kaa qabto Sultan.
Labada waa soo socdaa, Awdal baa ku socdaa.
Eeg, ay labada nin dood maya ha Ableyni labada nin dood dhex martaa, falanqayn kor uga bax taa gobolka Awdal ama wixii dareenka guuda ku soco, laakiin naga daa labada haddaad falanqayso.
Dib baan sii marayaa, Maxamed iyo fahanti. Waxaan kaga gudbayaa markaa.
Abwan.
Waxaan kaga gudbayaa.
Abwan. Maxabxabaad cunaysaa miyaa?
Waxaan kaga gudbayaa gar naqsaday, guddoonkiina waa nin iyo gaarkiiyo gadaafada haddaad odhan lahayd laguma gaadhsiinin ninka gebiga igu soo dunshoow, sow ku garan maayo. Waa Guuleed, aad iyo aad dooddiisu sax bay ahayd. Waxaan u gudbayaa gucurtay oo nimayo galbeed ka horrayn kara waa makaa galay. Haddayla eega, war waxaan xilligii laga hadlayay way dhaaftay. Aqoonsi baad ka sheekaynaysaan. Somaliland waa the boy. Buug buu qorayaa wiil Gadabuursi ah oo la yidhaahda Liibaan Aadan Daahir Obsi, xafiiskii madaxiista Soomaaliya ninkii haysan jiray baa dhalay. Gacyaraha bayluu ahaa, haddana waxbaa loo magacaabay masiibooyinkii oo ah Soomaaliya. Buug buu gacanta ku hayaa la yidhaahda The Boy Who Was Born Yesterday, wiilkii yaraa ee shalay dhashay buu ugu magac daray. Rome uu ku soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ma garanayo ma January ba mise waa before Christmas. Hawl baa la wadaa, buuggaas waa imanayaa, taariikh badan baa ku duugan. Wuxuu ka soo qaaday 1960kii 26 June, wuxuuna keenay sanadkan la joogo oo noqonaya 25kii August 2023-ka, Black Day of Somaliland. Inaad fahantaan baa fiican, ilmaada reyaalow. Laascaanood waxa ay diiday haddii magaalada Hargeysa waxaa mamnuucay in laga maamulo magaalada Muqdisho, danku ka qasbaysa Laascaanood iyo Boorama inay magaalada Hargeysa maxmiyadu hoos joogaani. Ilmaada reyaalow, ma jirto. Marka inaad qaataan baa fiican. Somaliland maamul wuxuu ahaan iskugu nimid shirweynihii magaalada Boorama ka furmay bishii Abril 1993kii. Madaxweynihii lagu soo doortayna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Hadda markaa fahma, heshiisiinta beelaha iyo aayakatashiga Somaliland labadaa qodob buu ahaa. Inaad fahantaan baa aad u fiican. War wixii waxa lagu bireeyey Hargeysa lagu bireeyey, Hargeysa ayaa lagu bireeyey. Daahir Riyaale 2007dii markii uu noogu yimi London, degmada Gabiley buu ka hadlayey. "War maad dhiman," ayuu ku yidhi Maxamed Taani. Taani waa reer Nuur, wuu garanayaa Ayaanle, waa reer Nuur. "War macaawo maad gu'i," buu ku yidhi, "haddii aad Gabiley nimayow gobol u magacaawdo, si aad ku soo noqonna ma naqaane un magacaabayaa," buu yidhi. Cumar Doolli oo Jibraal Bakora oo magaalada degan baa joogay, waanu wada fadhinay, laba kursi nooma dhexay. Markii uu noqdana wuu magacaabay. War may arkaysaa?
Distri Gabiley iyo ummadda dila degan ilaa Arabsiyo, dadka deegaankaasaa habeenkaa u casuubnaa oo annagaa joognida meesha. Dad hadal buu Daahir ka yidhi meeshaas, dad la maamulo, dad la maamulo Isaaqa baa ugu wanaagsan buu yidhi. Ma fahmi waaye anigu marka muxuu ka wadaa odaygu? Dad la maamulo Isaaq baa ugu wanaagsan. Isaaq wax ma maamuli karo, wallaahi bilaahi tallaahi wax ma maamuli karo. Jahal kelmaddii baan daba socdaa marka kelmaddii uu sheegay Guuleed Afxakamo.
Wixii aflagaadaa kor uga baxay.
Aflagaada maaha, ma aflagaada imika Maxamed, aflagaada maxaad u
Maxamed Axmedow, maya, Maxamed Axmedow, maya, udaa, udaa, waar udaa, udaa, Maxamed, udaa.
Adiga waxay noqonaysaa
Markaa aflagaadada maxaad u taqaanaa niyo?
Taasi aflagaada maaha dee, waa aragti siyaasiyo Jirta Maxamed maha.
Mar haddaad cay doontaana dee waan fadhinaa u kaadiya nimanka fadhiista waa qol siyaasadeed.
Waan dareemayaa laakiin
Waa ayaalo dadkana xun sheeg, war cay maaha, cay maaha.
Ilma adeerayaal, laysma gaadhin, galoolna waa fadhiyaa ee meesha waa la doodayaa walaalayaal.
Cay maaha, waa inaad wax
Ku soco abwaan, abwaan, ku soco, laysma gaadhine.
Maxamed Axmed dulqaad yara dee inaad dulqaad yara tol waa nahay.
Ku soco, ku soco.
Okay, laakiin waxaa kulahaa egnaa reeraha inala tegaysaa ninka la
Maya, maya, war Isaaqu wax ma maamuli karo. Maamulkii Somaliland uu ku fashilmay, iminkaan kunu ku leenahay waa qodob difaac dee difaac. Shalay toole anu taariikh baan ku hayaa Somaliland leadershipnimadeeda in adeerow saddex nin oo Isaaqaa soo maray, saddexduba dagaal bay galeen in adeer. Maanta kan joogaana wuu kala diray. Ina Cigaal shalay toole dagaal Maryaaloo la yidhaha buu qaaday, inkastoo lagu qasbon dagaalkaaba qayb ka ahaynba. In fact, oo dagaalka waan taageersanahayba, it was okay, I was part of it. Hadeeg Silaanya markuu yimid doorashadii Daahir Riyaalaan qabanayaa buu yidhi, in ka badan 500,000 baa doorashooyinka ku baxay oo qabtay Siilaanyo oodada oo maanta ku maqan. Kalshaalu duqeeyey, meel walbuu galay, dadkaygiibuu ku laayey, kuwa uu galbeedka ka soo qaaday buu bari ku daadiyey oo lagu laayey, kanaa dabna geliyey oo maanta aad arkaysa halkuu wax ka riday ummadda siduu loo kala geeyey magaalada Laascaanood. Shalay waxaan daawanayay 75 gaadhi oo boliiska loo keenay iyo dadkoodii oo uniformka xidhan oo kii dembi galay iyo kii kaleba u kala xaq falaya oo wiil Hargeysa ka yimid aanu maanta dhex joogin. It's a beautiful, waxaad loogu farxaa wataan soo dhoweynayno. Ta aan wadnaano waa taata Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirkii hore ee Somaliland, siyaasiyiinta gobolka Awdal jooga ragga ugu qoorta weyn, ta uu saaka shir jaraa'id ku qabtay for 40 minute ee uu siyaasadda Somaliland iyo ififaalaha muuqda. Maxamed Xaashi Dhamac waa adeerka, waa makaahil, nin qiimo badan buu ahaa, Ilaahu ku naxariisto Maxamedow. Ififaalaha muuqdiya ishay leedahay maanta waxba yaanan afgobaadsanay, hirfog baan arkayaa, waxna way urayaan ninabu anana waanu ereygiisu tufleeye ergadaanahay. Maanta haddaydaani adeecinood ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonto ayaan baa iman deentay eedayay la yidhaa buuri. Waa runtii, waa taa uu sheegaya maanta Maxamed Jaamac Abgaal ee magaalada Boorame inta uu fadhiistay Maxamedow uu sheegayey haddii laga xanuunsado Jabuuti, Boorama laga qufacayaa. Maamulada Somaliland ka jira oo Soomaaliya ka jira oo dhanna Etoobiya samaysay, Baydhaba Etoobiya samaysay, Kismaayo gacan bay ku lahayd. Nimanka la yidhaahdo dhinaca Hirshabeelle iyagaa dhisay, Galmudug iyagaa dhisay. Waa inaad fahantaa Khaatumo siyaasad xumada Muuse ee Etoobiya uu la hoos galay ayaa adeer u dhistay. Etoobiya sistamkeedu gobolka Awdal maamulka ka curan doonay gucurta galbeed ka horreyn gala waa makaa galay baa la yidhi, iyagaa dhisaya. Waa inaad liqda weey. Intii dadka laysku hayay wax laysku ahaa Laascaanood iyo Boorama iyo Hargeysa istugsanayeen, walaalaha lahaa, ehelka lahaa, kala dab qaadanayay ayuu dadku wax isku ahaa. Wax diidayaa ma jiro. Laascaanood hadday baxday inay Boorama baxdaa, waanay dhowdhowdaho gacantaanu ku haynaa. Laba mida markaa mid soo gala oo nimayo, war nimayo, laba mida mid soo gala. Beenay waa run tan qaata. Cid la qasbi karo oo meeshan joogta oo Hargeysa ku qasbani ma jirta. Awood reer Boorama idinkula fadhiyaana halka ay joogto tilmaanteeda idinkaan idinka rabnaa. Bal super powerkaa tihin, anagu maraashiyaan baa tihin, idinku qabiil Isaaq la yidhaha baa tihin. Tan iyo Samaroon baa idin soo garab yaallay. Intii Gadabuursiba abuurnaa adeerow dabkuun baan kala qaadanayna. Ma Ruush baa tahay adigu? Ma Mooskaa tahay? Ma Buutan baa tahay? Who are you? Miskiin baa tahay. Soomaaliya 9 bilood ku dhashay, cawlan mujiga cawlcawlan, kuwa Axmed Ismaaciil Samatar sheegayey ee lugaha kaneecada lahaa ee garbaha maarkaysa maroodiga lahaa ee Hargeysa joogaa tahay. Brother, waxaa ma tihi, miskiin baa tahay, waa lagu dilayaa. Wadaad fadhidaa aad bay kugu fiican tahay. Waxaan wada lahayn adaa xumeeyey, anigu ma xumayn, Ilaahay waxba igama weydiiyo. Weliba Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay xuquuqo badan oon lahayn baanu ka tanaasulnay. Taasay halkan maanta u joogtaa, laakiin maanta laga tanaasuli maayo. Waqti diiday baa yimi.
Waqti diiday ayaa Maxamed Axmed oo yimi. Haddaba sidee xeega xeega ku noqotaa? Niman ilkana ku nabad galaan. Laba mida mid soo gala. Warar halkaa u baxdaan oo aad tidhaahdaan madax gelin qaadaaba waa dhigaaye, tooba yaa Allah, Laascaanood iyo Booramay badbaadaan u baahannahay. Isdhiiba ilmaada reyaal, war isdhiibtaan. Cumar Carte Qaalib 1991-kii beelaha gobollada waqooyi SNMta ha isku dhiibaan buuri. Haddaba 2024-kii maanta annagaa idinku leh beelaha gobollada waqooyiga degaa waa inay Boorama iyo Laascaanood isku dhiibaan. Waman dakhala baytu Laascaanood iyo Boorama fa huwa aamin. Kuwa unba aamina, wixii kale u dhimanaya. Bal annagaa kule ka warar, war xaqiiqa weeye, wax laga qaban karaan male. Waqti diiday baa yimid. Jamaahiirtii halkaa joogtay under 25 ka ahayd 250,000 oo wiil bay ahayd. Today baanu qoryo u dhiibaynaa, baydha baanu qaban karnaa awood. Soomaalidaad ka iibinaysa Gadabursigu waa laga Habar Awal iyo Gadabursa isleg, Jibraab kor iyo Gadabursa isleg, waa embaras, waa dunuubaha aad gashay wey. Jibraab kor ani Jibriil Yoonis baan ahay. Fucking 21 beelood oo kale madax bannaan baan ahay. Reeraha Gadabursiga ugu fara badanna waan ahay. Kumaba aqaani, dhowaanuun baaban ku maqlay, mana ku aqaan bayan adeerow. Soodintan waxoogaa aada yoonisa kuwo kaloo reer Nuura, qole reer Maxamed la yidhahdo meel isma soo gaadhaan baan u malaynaya, inama Bahar Muuse la yidhaah. Nimankaasaad istaqaanaan. Gadabursi xageed ku aragtay?
One minute baa ku hadhay, Shakaalo, ku soco.
Xildhibaanada dhinaca Etoobiya, Kamaal Xaashi ninka la yidhaha, Google it now. Weliba ayaalaan la hadlaya, wixii caqli loon baa lala hadla, masaakiinta lama hadlayna annagu. Warar war nimanyow, waxgeliya, Google-ka gala. Kamaal Xaashi waa member of mikirbeydka Etoobiya fadhiya. Codka uu ku soo baxay raadiya, 375,000 oo cod buu ku fadhiyaa Kamaal Xaashi oo wallaahi ah. Waxa loogu codeeyeen waa laba degmo, laba degmo, waa degmada la yidhaah Dhar Wanaaje iyo degmada Dambaleed ayaa looga codeeyey oo wallaahi ah. Waa Gadabursi dhulka uu dego 30% baa looga codeeyey. 375,000 oo cod buu fadhiyaa. Lama Magarse oo Oromo ah oo wasiirkii hore difaaca ahaa ayaa ka cod badan oo 410. The second most popular vote haysta mikirbeydka Etoobiya, ragga fadhiya Itoobiyana. Qodobkaa nacam badida Etoobiya Gadabursigaan idin tusaya. Can you believe it? Codka Somaliland oo dhan dhaca ee kaadhadh qaatay, hal nin oo xildhibaanaha oo Gadabuursi ah ayaa Etoobiya ku fadhiya. Waana miisaanka iyagu halkuu degan yahay, halkuu gaashaanka noo yaal. Badbaadaad rabtaan marka, Isaaqow.
Way. Shakaalo, halkaas soo dhig, 10-kii daqiiqo kaa dhacay.
Anu mid baan idin sheegaya. Reer Sheekh Isaxaaqo, mid baan idiin sheegayaa. Waxaad rag ahaydeen, waxaad rag ahaydeen. Ware warukaadii waryaa, war tol baan.
Shakaalo, kaa dhacday, 10 daqiiq qaadanayna.
De maya, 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 wala daqiiqadaa u dhisi wala.
Waxba meega ka dhigina, hadalkiina wareejiniyow.
Waaba u dhiibaya, ayaa laba u dhiib inaar dhegeyso.
Way wareejinaa, way wareejinaa, Maxamed.
Anigu anu maanta ergaan idiin ahay. War waktigii niman yow waxbaad soo aragteen. Sidii laydiin maamulayuun baad leedihiin ummadda u maamula. War sidii laydiin maamulaya si xun bay ahayd. Inamaa idiin imanayay cagdheer ah oo ilmaadeerayaalow ga'da idinkaga qoran jiray guryaha iyo gaadiidkaba. Waan ognahay, waxyaaba badan baa idin soo maray. War wixii idin soo maray waxba kama inaad qaadin. Indhaha lagu soo tiro, kuwana indhaha tir baad leedahay, nima indha tiri kartaan oo lagaa diidayaa. Wiilal yaryar baa halkaa kaa dhaqaajay. Annagana hawshana saaran haddaanaan baarada iska goyn, Maxamedow, oo aanaan weliba kuwana soo xigaa tahay, aanaan Burco kugu shubin, oo aanaan iminka waxaan isweydiinaa war qoladan halka ugu roonay ku ururinaa waa xagee? Galbeed baanu idinkaga soo qabanaynaa, halkan Berbere hooste meelaha Sheekh baan ku keenaynaa annagu. Qoladaasina way soo raraysaa halkaa in dhaxa oon isla naqaan nimankaa Dhulbahantee oon ku ballannay ayaan idinku ururaynaa.
Halkaa dhig.
Halkaasaad juuca adduun, Halkaasaad juuca adduun iyo jahanababa ku sugaysaane.
Way, halkaa dhig, way kaa dhacday. Way, waxaan
Dhibayo fadhiya. Way, way.
Arko Maxamed baa Dee adiga Maxamed baa kaa horeysa, Arko.
Anaa hadal kale.
Haye walaal, iga raali ha arko, hal in yaran ka horreeya walaal. Horta waad mahadsantihiine ummadda haddii codkayga horta mid ku dheeri mise mid ku gaabay, iga raali ahaada.
Si fiican, si fiican, Maxamed oo ninkaas dood maqlaysa halku ka xidhay markaas si fiican haddii jawaabta hayso.
Waaye. Maya, horta haddaan la kala wanaagsanaanin baa la yidhi, dee waxba ma jirayaan. Marka horta waxa fiican efafaalay muujiyeen labadaa nin ee hadalka ku dheeraadee, dee Guuleed iyo Ayaan leh, in muxuu ahaa dadkii wax garanaya ay weli nool yihiin. Waar anigu jiritaankayga iyo inaan noolahay iyo inaan qof jirahay adiga kaa dhaadhicin maayo, adna kaaga liidi maayo weeye horta noloshu.
Dadkuna labay u qaybsan yihiin. Waa qof u baahan in la tababaro maankiisa oo maangaaba oo aan maskaxdiisu tababarnayn, hadday maamul noqonayso iyo hadday noqonayso hadal iyo hadday noqonayso qofka kale wuxuu ka mudan yahay, iyo qof intaba garanaya waayo araga oo waayo badan usoo joogay, oo haddaan xataa waayo badan usoo joogin caqligiisu uu garanayo cadaalad samee, qofku wuxuu kaa mudan yahay garo. Marka horta dadkana hadday ku yaraadaan dadka wax garanaya way baaba'aan. Hadday dadku ku bataan maangaabkuna waa sida hadda aynu u badan nahay Soomaaliya dhan haddaynu nahay oo aynu talada u dhiibanno oo aynu hadalka u dhiibanno, weli waan nool nahay oo dad dee fiican oo wanaag ka talinaya jooga oo intaa dee dadka kala celinaya, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi haddaanaan dee dadka kala celinahayn arlada beri horey fasahaadin lahaayeen oo isku baabi lahaayeen. Marka waxa fiican, walaalayaal, in ay soo noqoto dadka si aqoomaysan u hadlaya. Qofku maaha xataa hadduu qabyaaladda iska daynaya, xataa qabiilkiisa inuu caayo maaha, khasab maaha. Qabiilka kalena inuu caayo maaha. War waxaba Ilaahay baa abuuree, mid waliba xuquuq siman iyo aragti hogaamineed in la yeesho. Waxaana wax lagu daala maaha. Runtii Somaliland ayaa Soomaalida oo dhan ugu ayaan iyo nasiib badnayd, laakiinse waxaad moodaa dee dadkeedii baa jaamacadda ku rafanaya. Dee waxaan aynu la wareersannahay ee laysugu qaylinaya, laysugu buuqaya, halkan iyo halkan ay uga baxaysaa, waxbaa la tabayaa, weli waxbaa dhiman oo cadaaladda. Maalinta uu ninka Isaaq garto ninka Samaroon, ninka Gadabiirsi garaalaad, ninka Gadabiirsi iyo ninka Ciise iyo ninka Gabooye iyo ninka Harti iyo ciddii aan ka tegey intaaba inay siman yihiin oo qofna aan qof la joogin, dee qofkan ay meesha wada joogaan, in maalintuu taa u arko ayaa horta nolol inoogu horraysaa. Mana aha adigu taada inaad iga dhaadhicisid, inaad taada oo dhan ila jiidhid maaha, tayadoo dhanna inaan kula jiidho maaha, laakiin waa meel dhexayn la isugu yimaado. Warniyo sidee u wada noolaana? Ilaahay baa dooray inaynu wada noolaanno, maaha waxaynu inagu dooranay. Qof waliba wax aanu dooranin buu ku wareersan yahay. War waxaan Ilaahay baa dooray dadkan inay halkan ku wada noolaadaan, Ilaahay baa dooray. Isaaqna halkan kuma wada dhamma, Daaroodna kuma wada dhanna, Gadabiirsina kuma wada dhanna, Gabooyana kuma wada dhanna. Waxa weeye dee Isaaq dalka wuu ka baxay oo waa kii guuray oo waa kii soo dagaalamay oo dad bay u tegeenoo xoolahoodii iyo waxa weye caanahoodii bay la wadaageenoo intii ka soo noqotayna way timiyuun, intii kalena halkii bay kaga timi. Aragtidoodiina halkan may keenin ilaa hadda. Aragtidoodii halkaa ka jirtay dadkii hawdka joogay ee Xarshin ilaa Booda Dheere degan ee dalkan la xoreeyey, aragtidoodii halkan may keenin. Dee haddana ha lagu masruufsada maaha, laakiin iyagu waxay leeyihiin warba horta sidayn iyaga laftoodu khaladaad badan baa jira wax weeye, laakiin oo dee Soomaalidii unbay yihiin, laakiin wax weeye waxay leeyihiin sidee u noolaanaa, sidaa ay Soomaalida kale ugu wareersan tahay sidee loo noolaadaan bay Isaaqna ugu wareersan yahay. Wax horta dadka cidina cid waxba ma dheera. Marka waxa weeye in adeerow adna laandheeraatay, adna laandheeraha, nin waliba inuu shafka saa u taagu jecel yahay. Marka wixii la soo marayna way tegeen, wax soo noqonaya maaha. Sidee u noolaanaa mustaqbalka? Qof waloo hadlaa wuxuu ka hadlayaa waxaanaa jiray oday gabayaa caynkaa sidaa. War waxaasoo dhan way tegeen, kii gabiyey baan noolayn, xataa kii wax dilay baan noolayn, laakiinse sidee u noolaanaa waa wax u baahan inay soo bataan dadka samaha ka talinaya ee aan xumaha ka talinayn. Inaad samaha ka talisaa maaha un wax kun fayakuuna oo iska dhacaya un dee, laakiin waa inaad wax ka tagtid, waa inaad wax ka galowdid, waa in indhaha laguu saabiyo, maangaabku indhaha kuu saabiyo, dulqaadatid, inta iska masaxdid halkaa martid. Waa in aad dhegaysatid kumanaan xunxun oo jilibkaaga caayaya oo waxa tahay caayaya, inaad inta dhagaha ka xidhatid tirahdid no problem, inta wanaagsan ee malaayiinkaabaa ka badan. Laakiin inaad dee maangaab kasta qof kasta uu dhegaysto uu yidhaahdo iminka waxaaba bilaabantayba, qofkaasaa idin hadla saasuu yidhi, deedna calaa kulli xaal bes way dhan tahay, sidaasaa tihiin. Waxaasi maaha wax bini aadamku siduu u nool yahay maaha. Dadka dibadaa joogaana waxa fiican dee inay halkii un taagnaadaan maaha. Dalka dadkii joogaa duruuf bay la walaal yihiin oo dee dal burbursan baa ku xiga oo way saamaynaysaa. Inay dadka dibadaha joogaana dee caqli keenaan baa fiican ka duwan kaa. Maaha inuu kaasi ku hogaamiyo, ilmaha yare baadiya jooga inuu ku hogaamiyo maaha. Adigu wax keen, waxaa tiraa waxaasina way dhaceen, waxaasina way burbureen, waxana sidee u dhisnaa? Markaa niyow qofna qof lama joogo Somaliland. Meeshan dad baa wada degan, dadka wada degan qof walba dadkii kale ee la dhashay meel kale ay jiraan, laakiin inuu aragtidii meel kale soo hogaamiyo oo uu burbur iyo halaag soo hogaamiyo ma. Somalilandna labay u qaybsan tahay, waa bari iyo galbeed. Dadka waxa weeye Isaaq galbeed iyo Gadabiirsi iyo Ciise oo halkaa ku teedsan dowlado.
Waxay ku teedsan yihiin dowladda Jabuuti oo iyo dowladda Etoobiya. Dee ma aha inay caqligoodu keeno aragti burbura iyaga. Waxaan ka rabnaa iyaga inay keenaan aragtida lagu dhismayo ee aqoomaysan ee ilbaxnimada leh. Dadka bariga joogaa waa inay adkaadaan, ay ogaadaan inay dad burbursan iyo dal burbursan ku xigaan. Kuwa hiraalka u noqonaya higsanayaanna waa kuwa galbeed ka jira, ay yidhahdaan war brofesorka ii soo dir. Hadda Isaaq bari iyo baan ka hadlayaa dee iyo Harti iyo dee wixii xaggaa deganba. Marka waa inay yidhahdaan war ii soo dhib qalinka, waar qorigan waxa weeye maxaan kaga badbaadaa iga dambeeya. Ma aha inuu yidhaahdo xaggaana galbeedkana dab baan gelinaya, adna ila gubaanna gubtay. Kan galbeedka joogaana inuu yidhaahdo dee anna dhimashada laygama xiga. Dee maaha dee ninka Isaaqii galbeed jirana kama sugaya taa, ninka Gadabiirsina te kama sugaya, kaciisana kama sugaya. Waxaan ka rabaa inuu aqoonta iyo ilbaxnimada geeyo, inuu kuwana u arko maaha dad ayaan daran oo dee waxa weeye khatar noloshiisa kuwa maaha. Waa inuu yidhaahdo waa dadkaygii, aan gaadhsiiyo nolosha iyo dowladnimada xuduudku halku yahay aan gaadho, wax kasta igu noqoto aan gaadho.
Soo Maxamed, inaad soo gaabi.
Waan soo gaabinayaa. War niman yahow, maanku hayna shaqeeyo. Samataliska
10 daqiiqo u soco.
2 daqiiqo waa eg. Samatalisku haynoo bato ha barakoobo. Xumaantii inaan ka talin. Xumaantu waxa weeye walaalkaa dil. Aniga wax alla waxaan uga baahanayaa qof Soomaaliyeed dilaa ma jirto, inuu noolaadaan jecelahay. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya la kala yahay. Dee Somaliland iyo Soomaaliyana dee xuduud baa kala jeexay. Haddii dulmi dhexdeeda ka jirana sixitaan bay u baahan tahay ee dumitaan uma baahna. Waxay u baahan tahay sixitaan, sixitaankuna wuu dhib badan yahay. Iminkana arrintaa bariga ka dhacdayna waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa uun sidii ay wax ku saxmi lahaayeen ee sidii lagu kala tegi lahaa ma aha. Markaa ninka galbeed joogana waxaan ka rabnaa inuu dowladnimada iyo nidaamka iyo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo wixii uu helo inaanu waxba hakranin, uuna ku dayo ninkaba kulaylka iyo cadaabta ka soo baxaysa Soomaaliya. Ninka beriga joogaana inuu adkaysto oo uu ku daydo kuwa xagga dowladnimada ka xigta. Somaliland saasay ku dhismaysaa. Iminkana aqoonsigii baa inoo soo dhow. Aqoonsiga nin weliba uu leeyahay, cidina ma laha dalkaa leh. War nin ou leh hadiidin, nin walowbana 20 qof sidii aad u shaqo gelin lahayd aad wax u bar lahayd ka fakar iyo gabadh walayba, laakiin 20 qof inaad dishaha ka fakerin. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsanteed.
Waayahay.
Galool baale.
Maxamed oo beliiri.
Galool baale, galool baale, galool baale.
Maya, aan arko markuu hadlo waxaan siinaa Dhulbahantan siinaa, deetana geli doonaa. Guuleed baa jooga.
War wallahi inaanu gelahayn, war wallahi inaanu gelahayn.
Waa lagu siin doonaa sugina.
Dhulbaanta gelaya haddaad sii lahayd Dhulbaante sheekada ila cartay gaa jooji.
Galool halkaa ka qaad, galoolo halkaa ka qaad, galoolo inaad Maxamed iyo Somalilandna bal yaro sharax magacii meesha ku qornaana.
Horta waan salaamaya anigo dood wanaagsan baad maanta ku haystaan oo saxa. Ninkii odaygii Maxamed Somaliland sidii doodiisu waa dood wanaagsan bay ahayd. Maxamed wuxuu yidhi ninkaa odaygii horta wuxuu yidhi galbeed dad aqoon laa naga xiga, isagoo magacii Somalilandna meesha kusoo qortay. Horta aqoonta annagu dadkayaga iyo qabiilka iyagaanu baran iyo dadka Soomaaliyada umaanaan baran jabhad meel fadhida. Aqoonta annagaa iskale ee adigu waxbaro taada.
Galbeed waxaa ka wadaa Hargeysa ka bilow ilaa xagga ay ku dhammaato.
Aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo inaadeer, waad dhamaysay. Aqoontaa waa tuwaan lafaha iyaga u baranay iyo ubadkayga iyo mustaqbalkayga iyo danaha Soomaaliyeed weeye. Ee jabhad meel gaara ku xidhan umaanaan baran. Taasi Soomaaliya ku samata bixinaa ee adiguna waxbaro. Ta labaad ee kusoo noqonaya waxa weeye, ninka la yidhaha Maxamed wuxuu yidhi suldaankaasi, anigoo hadalkiisa ixtiraamaya, dadka galbeedku waa inay dadka bariga wax fahansiiyaan oo ay wax baraan. In adeero kaam baan furaynaa insha Allah. Kaamkaasi wuxuu agtiisa laga dhisayaa gobolka Togdheer. Kaamkaasaanu ku baraynaa qaabka dowladaha loo dhiso insha Allah, annagiyo dowlad goboleedka Khaatumo. Markaa seminaarkaasaan furaynaa. Haddii beeshiina ay seminaar u baahan tahay ood caawimo deg degana weydiista, caawimadaa waan kasoo qayb galaynaa. Waar heedha aan kusoo noqdo halkii hore. In adeero Soomaaliya, dowladdii dhexe Soomaaliya horta waa qabaa'ilo. Marka xaqiiqda la isku sheego, qabaa'ilaba sidii ay ku heshiiyeen bayna ku wada joogaan, oo dabcan Galmudugta aragtay qabaa'ilaa degan, waa heshiis waxay ku joogaan. Waqooyiga qabiile ahaayeen ee wax dowlad laydhaa meesha ma jirin. Qabaa'ilo nidaamkii Soomaaliyeed markuu baro baynu ku heshiinay in dadkeenu au nolol kusii noolaado. In adeerow ninka heshiiskii u haysta dowlad ee madax bannaani u haystaa horta habeen ma jiro. Ninka maskaxdiisu ku jirta una ka saar. Heshiiskii unbaa welina dhex yaallay, heshiiskiina imika waa buray.
Heshiiskaasina maalinkii Etoobiya aad la hoos gasheen ayuu heshiiskaasina baaba'ay, waayo waxaynu ku heshiinay inaan nabad ku wada joogno, nabadiina idinkaa diiday. Marka gobolka Awdal inaadana waxba u yeedhin maayo gobolka Waqooyi Galbeed. Waxa weeyaan qabaa'il baa degan gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeedna qabiil baa degan. Qabiil walba danihiisa gaarkaa iyo wixii uu dantiisa ka dhex arko isagaa ismaamulayo, isagaa iskale. Magacan Somaliland inaga saara meesha. Xuduud wax la idhaahdaa anigu ma arag dee halkuu xuduud ay ku taallay. Anugu dadkii dowladdii Soomaaliya dhammaadkeedii dhashay baan ahaa. Weligay ma maqal dal la idhaha Somaliland. Anugu ma garanaya halkaad ku baratay in halkaad ka keenteen. Anigu nin Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya ayaan aqaanay, xuduudaheeduna waa Lowya Caddo ilaa Raaskaambooni, waa la yaqaan xuduudaha. Xuduudahan kaleed sheegaysaan dee anu beeshiina waan aqaanaa xuduuddeedu waa Arabsiyo, xagga kalena waxay ka gaadhaa Ceerigaabo haafa. Taasi waa facti, xuduudda reerkiinu degan yahay weeye. Markaa xuduudaha reerkiinu degan yahay haddii aad doonaysaan, dabcan dee anu idinkuma haysto, ninka dabuurso idinku qabsan kara xuduudaha reerkiinu degan yahayna ma jiro. Laakiin xuduud kaloo wax Somaliland la idhaa in adeer halkay ku taalla anagu garan mayno. Khariiradaana idinkaa sheegaya, bal idinku halkaad ka soo qabanaysaan soo qabta. Magaca Somalilandna in adeerow iska ilooba. Maalin dhaweed baan axankiisii qabannay, waanu ducaynay inuu qulubta Ilaahay idinka reebo. Marka anigu waxaan waana idin siinayaa, in adeerow Soomaali baad tihiin ood ka dhalateen, waa run wey taas. In adeerow dadka Soomaaliyeed wax la qaybsada. Dadka Soomaaliyeed waa balaayin weeye. Waxa 1 milyan dhowr iyo 30 milyan ka reebaya waa waali weeye. Dhowr iyo 30-ka milyan ee Soomaalidu tahay 1 milyan oo ka mid aad tihiin. In adeerow dadkiina wax la qaybsada, aamina inaad dad Soomaaliyeed tihiin, inaad dad gobol iyo barh kule Soomaaliya tihiin oo degan oo laydinma xaqirayo. In adeerow dowlad ma tihiina, wax dowlad la yidhaa ma jiro. Bal iminka inanka Samaroon wuxuu ku odhanayaa inanka Samaroon waa Somaliland, oo maadaa ii bixiya? Anigu nin Samaroon oo Soomaaliyaan nin isagu magac kuu bixinaya. Aniga aabbahay baa magac ii bixin kara keliya. Aniga ka dhalay baa magac, maalinkaan dhashay baa magac lai bixiyey. Adigu magacii ma bixin kartid Somaliland la yidhaa. Anigu nin Galool baa la yidhaa, nin Gadabuursiyaan ahay, inaan Soomaali ahay aabbahay baa ii sheegay. Waa anigan ku hadlaya, waa Ilaahayna waan ku xamdiya inaan Soomaali ka dhashay. Adigu marka aniga iima bixin kartid oo iima odhan kartid magacaad samaysatay yaad ila tahay. Kulama yihiin aad ila adaa Soomaali ila ahe. Magacan cusubeed keentay horta dib ula noqo. Taladaan idin siinayo waxa weeye, inadeerow 30 years wixii aad qabateen ba horta qabateen, waxaad samayseen samayseen. Nidaamkan kow horta nidaamkan anagu aargudashaanu aragnay, waanu ahaa oo sababaheedii waayo dagaal Kalshaale marka lagu leeyahay. Anigu waxaan u taagnaa dagaalkii Kalshaale. Qabaa'il baa isdilayay inta la yidhi ciidamada dowladda lagu hogaamiyey dadkii oo lagu xasuuqay. Waa aarsi bay ahayd, aarsi bay ahayd. Idinkoo markaa galbeedna u soo socda, laakiin diidan in siyaasaddan la fahmo, waayo haddii ay dhinaca kalena aad aarsi ka bilowdaan wixii way isla qarxayaan. Laakiin aarsigii maanta si diraca cad baad bannaanka uga qaadeen oo Muusaan u ducaynaynaa. Muuse waa nin wanaagsan, annagu Muuse ninaan ka jecelahay ma jirto. Ilaah baygo ninka la Muuse Biixi waa niman aad u jecelahay, waayo waa nin kuu caddaysanayo wuxuu yahay, wixii daahu saarnaa 30-ka sanana bannaanka ka soo qaaday weeye. Marka annagu waabanu ducaynaa, halka dadku ay leeyihin waxbuu dumiyey, waana runoo Isaaq iyagoo dantoodii uu ka dumiyey, annaga laakiin dantayadiibu noo tilmaamay. Marka Ilaahay jannada ha geeyaan idhahda. Marka ilma adeerayaalow, annagoonan colaadna idinku hayn, nacaybna aan idinku hayn, inadeerow inta aad ka degtaan Soomaaliya iska barakaysta, dadkiina dhinaca ka gala. Kulley dad dhalay baynu nahay, idinma necbin. Inaad Soomaali tihiin aamina. Warwareeggan iyo orodkan idinma ay aqbalayso. Deegaankanaad degannahay iyo kanaad degan tihiinna haddii xaqda laga hadlo, inadeerow dad Soomaaliyada ku dul nool baan nahay. Haddii aynaan rabin magaca Soomaalinimada, deegaankan inaanu ka guurno weeye, waayo dhulkan waa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed baa inaloo magacan deegaan ahaan dhulka Soomaali baa iskale. Ilaahay waa inagu dul abuuray. Ninkii aan rabinow iminka, especially beeshaydu haddayna rabin Soomaaliya, dee ha ka guurto, Etoobiya ha aado ama Eritrea ha aado, dhulkan Soomaali baa leh. Marka haddaydaan rabin Isaaqo, dadkan ha dhibine, inaadan u guura meeshaad doonaysaan. Laakiin haddii aad rabtaan Soomaalinimada ha ka teginaya. Awalba waa ahaydeen, waa u dhalateen, iminkana waa tihiin, waa liday naga daaya, dadkiina dhinaca ka raaca. Dadkuna waxa weeyaan inuu wax ku qaataa wax wanaagsan.
Meel fiican baad wadaa. Waxa weeye carruur dharagtay baa la yidhaha ma oga waayeel caatadu.
Marka waxa weeyaan ninka raggii Aad iyo aad.
Innaga dareenkeenna ma qabaan, ma garateena.
Eeg, ninka raggiina, inanka raggii waa inuu gartaa wuxuu qalad galay.
Warkaan Maxamedow.
Haddii laakiin
Shikaal iyo Galool iyo Faahiyo wareedha ilma xafajo dee kuraastii ragga u baneeya soo gaab.
Waan hadlaynaa ukaadiyo caytamine markii waa laabay.
Soo gaab, soo gaab, cami, soo gaab.
Cay meesha ma taale. Marka waxa weeyaan
Soo gaabi baan kuli kuma caayini shoodhi golol mala weligiiba ku caayibe.
Xaaji Carab baasha maanta
Gal waa la siin, way wareegaysaa.
Doodii waaweynaa weeyaan adeer.
Dee in adeer Mustafa u daaya hadalka, dee Mustafa ha dhameeyo, meel fiican buu wadaaye.
Waan soo dhamaynaya Maxamedow.
Yaa u yara daaye.
Marka
Yaa labada daqiiqo u daaya in adeer Mustafa halkeen u rabnaa ninkii Soomaali diiday in adeer meel fiican buu wadaaye, dee u daada.
In adeerow
Oo ninka topiga ka jeedinina u daaye.
Haye arko inaadeer Xaaji doodii kaa waaweynaa abti nagu qaado muutagal.
In adeerow in adeerow waxay noqonaysaa Aad iyo aad. Waxay noqonaysaa haye inadeer, waxay noqonaysaa deegaankan marti baynu ku naho, Soomaali Ilaahay ku dulbaaraabanahay, laakiin dhulka waa deegaan Soomaaliyeed. Ninkii Soomaalinimada aan rabini, haddii reerka iyaga ay noqoto, hadday ku kala noqoto, horta deegaankana iskaga guuro, ha aado cid dadka kale ku beeraya, ama Suudaani ha noqdo, dhulka Suudaan ha dego, ama Etoobiyaan ha noqdo, dhalashada Etoobiya ha qaato, halkaa ha dego. Anigu waxaan leeyahay markaa Soomaalidu intii hore waa idiin laan dheeraysay, waa la idiin daayey wax walba or waa nimankii way tabanayaan, waxbaa la yidhi. Tabashadii waxaa idinla galaysaa inaad tidhaahdaan deegaan Soomaaliyeed baan horta Etoobiyaan siinaynaa iminka iyo haatan. Inadeerow waxay noqonaysaa, inadeerow kaan baa la idiin furi, siduu ninkaas yidhi, sida qaabka loo noolaado hana baraan buli dadka galbeedka ka yimaada. Inadeerow waan idin baraynaa, seminaarka waan furaynaa, qaabkan ay dadku u noolaadaan waa idin baraynaa, maadaama aanu mutacalimiinta aad sheegtaan nahay. Kaan baan ka furaynaa burcaagteeda, waan kuu sheegay, wixii brofeseer hartiga ku jiran waan u yeedhaynaa, kuwa gadabursiga waa u yeedhaynaa, kuwa gabooyaha waa u yeedhaynaa. Seminaar sida qaabka loo noolaadaa waa laydin barayaa insha Allahu tacaala. Soo diyaargalooba haddii ay dhab idinka tahay wey. Ilaan maanta codsigaa waad keenteen, annaguna waan ajiibnay. Marka waxaan lahaa brofeseradu ha diyaargaloobaan, nimanku waa tolkeen, seminaar baynuu furi.
Goloolo goloolo dib baynu isku Noqonaynaa inaan barayna iyo in kale inaad waan ka soo doodaynaa, innagaa ka soo doodayna, bari mayna inaga daa.
quluubta uga reebi. bari insha Allah. Tolkeen wey Waa nimanku waa tolkeen weeye oo xumaan weyne
Maxaa Axmed oo saaxiib Boqor Ciise soo qaba dee booskaa banaan boqorka soo qaba saaxiib.
Marka way adiguna aamo.
Way halkaa galool halkaas kaga dhacday.
Haye, ku socda.
Anaa war waan islaamaya dhammaantiinba. Cabaar baa sugaya boqorkiina inoo soo dhaweeya, Boqor Ciise soo dhaweeya adeer. War doodda si wanaagsan bay socotay cabaarba, laakiin halkii dambay waxaad moodaa inay dee sheekadii qabiil u socoto. Siyaasad wanaagsan baa socotay oo maaragtay aan wadnayntii hore. Inankaa ka yimi gobolka Gabiley, horta intaa tiri waxba ku oran mayno. Gobolka Boorama, Gabiley maaha, Boorama. Gobolka Boorama ka yimiday. Boorama iyo gobolkii Booramaba waa Somaliland, balaaya kama jirto, waa ku caanan qabaan. Somalilandtooday aaminsan yihiin, shalayna way ka soo tegayeen, berina way ka talinayaan oo tiradooda loo baahanyay. Kelmad xun oo maaragtay aanu rabno inaanu kaala doodno ama gobolkii Boorama iyo dadkii sharafta lahaa aan waxaan idhaahno ma odhanayno inaad ele gobolka iyo dadkiisuba waa Somalilanders, dhinacaanay ku jiraan. Taasi waa taa. Dood inaga dhaxaysa ina yaroo TikTok raba inuu balaayo kale ka sheekeeyo, horta ma garanayo, laakiin dooda hadalkii labadii nii hadlayba dood aad sheegteen oo micnano maanaan arage. Dooda halkaad ka geli lahaydeen anaa idiin saxaya, iga dhegeysto, taasaynu ka wada doodaynaa marka dambe hadalka kusoo noqotaan. Ila dood siyaasadeed, Somaliland hore socodkeeda, ictiraafka soo dhowaaday, howlahaasaynu wadnay oona ka sheekeynayn. Dooddaa inaad dhinac ka soo gasho, tabashadaad qabto inaad maaragtay, waynu arkaynaa tabashaa jirto dalkeenii, 100% maaragtay systemkeeni uma wada cadaalad badani ma jirto, waxbaa yara qaldan. Wixii qaldan innagaa saxan karaynaa. Caqli fiyo haddaad igula sheekaysanayso anaa kuu bilaabaya, iila dhamaystir oo doodda halkaa inooga bilow. Ragow, inankii Dhulbahanta si wanaagsan buu u garrabo afcad duwalka dee Somalilantii idinkaa waxna qalday. Wax wanaagsanna keena oo halkaas banka soo dhiga. Dee hadal la garto haydo kelmadaanu ku nidhaan oo naga qabataa ma jirin aan ahayn waynu saxaynaa ayada halkaynu ka saxnaa aan ahayn. Laakiin inaan caydsanaya been sheegaya gobolkii Boorama iyo dadkiiba maarag ma garanayno. Laakiin midaan kuu sheegaya waxa weeye inanka raba inuu ka hadlo waxa ka maqan gobolka Boorama. Gobolka Boorama walaala waxa ka maqan waynu ognahay, adiga mid makaa helayaa? War gobolka Boorama siduu wax u rabo iyo siday wax u maqan yihiin waa waxyaalo kala duwan. Meel ciidiyay ku jirtaa, ha ku jirtee xal yaroo dhow Muuse Biixi keenay. Ilaahay caafimaadka cimri dhererka waa u daayey. Xalku keenay wuxuu ahaa Inay gobolka Boorama, Somaliland goboladeedii kale waa bateen dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay, waxbaa ku kordhay, degmooyin cusub baa samaysmay. Dadkii deegaanadaasaa deegaanadoodii lacag geliyey, hanti geliyey, hanti dowladeed ma aha, hantidoodii geliyo deegaanadoodii ku dhistay. Halkii tuulada ahayd 91kii maanta waa degmo weyn. Laakiin gobolkii Awdal 34-ka sanay joogto, Borama 34-kii sanay joogto, tuulooyinkii baad ka soo lama dhisin. Yaa dhisi lahaa? Dowladdu hadday maaragtay hagarta xitaa dadkii deegaanku meeyi. Maanta Muuse Biixi waa ninka keenay inuu gobolkii Awdal iyo Borama ballaariyo. Kala hadda sheeg, yacni si ay dadkaasi waxay tabanayaan u soxo oo xildhibaanada aad qawadaysaane dhowr iyo tobanka si ay inigu ballaarato, waa ta laynigu sameeyey gobolka Sanad iyo gobolka Gabiley. Inanka ile gobolka Gabiley oo uu sheeganayo waa deegaankayga, haddana diidaya inay gobol noqoto, horumarkeeda diidaya. Dee sideed aniga ii eedaysaa? Sideed Muuse Biixi iyo xukuumadda u eedaysaa? Waxay qabta iyo eeg, yani waxyaalaha qaarkood inaynu saxnaa qurux badan oo aynu dee caqliga fayo ku eegno. Inamada hadlaya eele waxbaa maqan, waynu ogna walaala waxbaa maqan, laakiin wixii maqnaa adaa diidan in la saxo. Taageer gobolnimada Gabiley, Soomaaliyid waa deegaankaygi. Soomaaliyid waa deegaankaygii oo waan yani anaa degan baa dee haa. Laakiin markii gobol markii loo dhaqaaqay in gobol laga dhigo oo magaalo laga dhigo, waxa hortaagan qaylan iyo buuqaya soo adiga maaha. Yacni xaydha jecli beerka jeclida joojiya, waxbaa la saxayaa. Xukuumadda iyo dadkiiba waa u diyaar, waa laynila rabaa in wax la saxo wixii qaldamay. Balaayo kale ma jirto hadday wax naga qaldameen, laakiin adaan ogolayn tallaabo wax lagu saxaya baan adaan ogolayn. Maanta siyaasaddan raba inaad igala doodo walaalo, inamada buuq iyo qaylada iyo cayda wadow walaalo, gobolkii Boorama waa nabade, taas dani noo maaha. Waqtigana rag waaweyn baynu nahay, naga lumin. Si caafimaad qabta noola dood oo si aynu dalkeenna iyo deegaankeenna u sixi lahayn u dood, igala hadal hadda sheeg oo waxaad u diidan tahay bal la fahansiin sababtaad u diidan tahay gobolkii Salal inuu gobol noqdo, gobolkii Boorama inuu gobol noqdo.
Maxamed, hadalka anaale markuu dhigo aarku ii dhiibin adeero, ii dhiib.
Waxa la ninka
Maya, waxay ku fiican tahay kuu sheegaya.
Wuu wareegayaa hadalku wuu wareegayaa.
Anaale annagaad nala hadlaysaa, waa inaan ka jawaabo wey. May maqlaysaa niyo? Waa inaan ka jawaabo wey.
Shakaalow.
Waa inaan ka jawaabaa Maxamedow, inaade inaan ka
Wuxuu soo gaadhay awow weyn.
Minute yidhaahda anaa idin haya sug minute baa hadhaa.
Aniga waxaa ila yara habboonaa, aniga waxaa ila yara habboonaa haddii talada waa la isku dardarsanaayo, aniga waxaa ila yara habboonaa markuu hadlo oo aarku markuu hadlo dee inaad shakaala kusoo laabto, shakaal haddana aan kusoo laabto.
Maya, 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 maya.
La sii.
Ninkani annagu naga hadlayaa iyo soo ma ogid? War deheedha qofka kula hadlo waa loo jawaabaa. Ninkani annagu
Maya, maya. War maya, maya. Maya, maya, Maxamed, one minute, one minute ma walaalo, waa layga soo
Midda kale, ninkani inadeero Somalilandernimadaba ninkan waa ku ceeb, waayo jabhad baad banaanka u joogtay, mad inaga diisid isaga aarka inaad Maxamedow.
War heedha
Somaliland dada.
War heedhe Maxamed Axmedow, inaadan eight baan eight 12:08 baan bilaabay. Dee waxaan wataaba waqtigiina waa iga cuneen. 3 minute baa i haray. Inamada soo ordaya ee inamada soo ordaya ee qaylinaya, war hadal xun ma odhan. Dooda iyo siyaasaddu say u socotay iyo wacdiga dalkeenii ka jiray dhabta un baan ka sheekeynaya. Ninna anigu toos uma ataagin. Inamadii hadlaya caytamayey cidina muudka kamay soo bixin, lamana hadlin, cidina ma jawaabin. Marka dooduna waa dee dood ballaaran oo dad badan baa saaran oo meeshu waada ku wareegayaye. Horta xejisto marka dambaad soo gaadhaan doodda ayaa halkaad ka soo gelaysaan noo soo bilaaba. Inamada haa hadalkaa iga luminina. Maanta taasaynu ka doodaynaa gobolka Boor, gobolka Gabiley waxaad u diidan tihiin gobolka Salal inuu ballaadho oo uu gobol noqdo, xildhibaanna ku yeelataan, mashaariicdiisii timaado. Inanka diidan ee Isaaq baa waxii diidan, inaadan Isaaq waxba kuma diidan ee adaa isku diidan. Waa kow sababtaad u diidana. Soomaali Maxamed baa inoo maqraatiye, bal nooga sheekee. Waa laba tu kalaa soo hadhay walaalow.
Etoobiya iyo dalkani waa imaanaya. Sheekh baanay caawa joogaan. Inankii lahaa Etoobiya Awdal bay dhisaysaa, ee haddana ilaa Etoobiya markaad wax la gasheen baa ayuu heshiiskeenni burburay. Inaadan dhinaceen ku raaca ma markaad adigu Etoobiya la hadasho Etoobiya xalaal noqotaa, markay dowladda aynu wada leenahay la hadashay si wanaagsan oo sharaf ku jirto wax loo heshiisana waa xaaraan miya? Yani dood waa dad rag waaweyn baynu nahay, ummaddeena iyo dadkeena aynu rabnaa inaynu wax u faa'iideyno. Bal waxa aan kaa fahmo iga kaa qabtaa oo ummaddu inala aragto laynoo gar noqo, waa bal horta soo sheega oo nolo kaalaya. Ma haysaan? Haddaydaan hayn, in adeero annagaa kuu tilmaamaynaa ee su'aalahaanu ku weydiinay adoon dood kala gelayn lamada hadalka igaga dambeeyow, waar su'aalaha ka jawaaba. Annagoo shacabkii reer Somaliland ee tirada badnaaya waxaanu ogolnahay wixii qaldan in dalkan cadaalad iyo sinaan lagu wada noolaado. Waxaan aaminsannahay oo maaragtay habeen iyo maalinba qorshahaydu yahay gobolka Boorama iyo dadkiisa inay waxay xaq u leeyihiin helaan. Waxaan aaminsanahay gobolka Boorama dadkiisa inay say shalay ugu taliyeen, shalay uga soo taliyeen, berrina uga talinayaan. Hadda sheeg, meel looguma qorin waxay dalkan ka noqon doonaan. One man one vote baynu qaadanay. Nimanka ila waxbaan rabnaa inaanu qaybsanno, waxaad rabtaan qurunka ka socda Soomaaliya inaynu wax ku qaybsanay 4.5. Ma waxaad rabtaa 60 oday oo cid la soo meel ay ka yimaadeen iyo meel ay u socdaan aan la garanahayn inay kuu soo xidhaan ninka mustaqbalkaaga iyo ilmahaagaba goyn doona? Mise one man one vote kaynu qaadanay dimuqraadiyaddeenna ayaanu ku adkaysanaa? Ninka horumarkeenna diidan waa adiga, ninka inaynu cadaalad helnaa waa adiga. Waxaanad ku diidanayn jawaabteedaanu kaa rabnaa, walaalo. Dooddu halkaasay noogu wacan tahay. Qabiil cay ma jiro, cayday naga daaya, xabsiyaa layna gelinaya naga doodda dhegeyso. Ayo hadal kugu wareegaya, walaalo. Intaas baan kusoo dhamaynaya.
Inaadeer de shakaal baala dee, shakaal sii daa, inaadeer shakaal sii daa, shakaal buu la hadlay.
Ilaa shakaalow.
Lama hadal, lama hadal.
Maxamed, ha may.